Amiiro, soo dhowow.
Waan dhawayaa Osili.
Amiiroy, ninkii maanta waa hadlay.
Aad iyo aad.
Waa aragta?
Waa arkay, haa.
Hay, hadalladiis waa dhegaysatay?
Dabcan.
Okay, haye, markaad dhegaysatay 2 daqiiqa hadal baan rabaa inaan ku siiye, maxaa rabta inaad dhahdid, ka dhexdeed arrintaas?
Wallaahi horta Osilo, ana waxaan ku dhihi lahaa ninkaas maxkamad iyo waxaasuu dalbaday, maxkamadaasna haddii la isugu tago oo la wada aado, marka horeyso Nuur waxay diidantahay, ay dhibsanaysaa caruurteeda in laga qaado, ma fahante? Oo saasay u diidaysaa maxkamadda, ma fahante? Wax kale oo dhibaa ma jiro. Dabcanna maxkamadda waxaa laga yaabaa inay dhahdo ninkan markuu meel ku dhego la dhaha maxkamadda ay dhahdo caruurta dhig Nuura. Marka laba mid way arrintaas: in maxkamadaas laysku wada raaco oo gabadhaas caruurteeda laga qaadin oo ninkaas, maxaan dhahay, xaqeeda iyo xuquuqdeeda gabadhaas laga siiyo, amaba, maxaan dhahay, in maxkamadaas meeshaas lagaga hadho oo Nuuro meel kastaba ay ahaataba Xamarna Allaha ka dhigay, anaa hadda Xamar jooge oo lasoo dejiyo Xamar, bartaasaan ku wada dhaqano. Marka wallaahi saasaa dhihi lahaa.
Arrinta Nasro wuxuu ka yiri?
Yeah.
Nasro wuxuu ka yiri, haa.
Waxaan kuu sheegayaa horta Osilow, arrinta Nasra, ninkaas iyo Nasra markii maxkamadda la wada keenayay wuxuu war cad ka dhahay oo afkiisa ka dhahay, gabadhan waan isqabnaa u dhahay, tanna waan furay, tanna waan qabaa u dhahay, ma fahanti?
Adigu ma joogto maxkamadda?
May, laakiin hooyaya baa joogay markii arrinta la dhameynayo. Wax ku hooy, arrintii maxaad kusoo dhameysan? Waxay
Adigu sidee ku ogaa? Nasra ma la hadashay? Adigu maxaa noogu caddayn kartaa inay isqabeen Farxaan iyo Bahalki?
Mar dhexdaas anigaan, maxaan dhahay, anigu si ahaan lama hadlin oo iskuma sheegin inaan Nasr aan Naciim ahaan nahay, laakiin waxaan ugu sheegay inaan, maxaan dhahay, lambar oo gabar yar oo walaashayaba aan kasoo qaatay. Waxaan ku lambarkii Nasray siiya, way isiiyeen, laakiin ha u sheegina baan kuna aniga ahay. Kormeer aan ku sameeyey iyo warnaseetay xaaladaada waa fiicanahay. Gabar yar waxaan ku idhi arrintan xun oo foosha xunaa samaysay maxaad ka leedahay, oo ma runbaa waxa dhacayaan maqlayno? Marka waxay igu tiri, adigu yaa tahay? Marka waxaan ku idhi, maxaan dhahay, laba lambar baan leeyahay, Najax baan ahaan ku idhi, oo lambar Hormuuda ayaa Niciim Xamar iiga soo furtay, lambarka Hormuudka aniga ayaa iska leh, kan Telesomtaan anaa iskale, ma fahanti? Marka kan Hormuudka aan kaala hadlaayo ayaa, maxaan dhahay, Xamar la iiga soo furay, saanaan walbada WhatsApp u leeyahay. Haa, okay, hadda xaggee joogtaa baan ku. Marka waxay ku tiri Garowan joogaa. Arrinta run miya? Haa, run waaye, ninka waan isguursanay, anaana xooggayga xiniyahayga ku qaatay bay tiri ninkan. Markaas ay saas i tiri iyo markii la yidhi guri kaamira laga soo duubay, maxaan dhahaye, iyo markii maxkamadda lasugu keenay, markaasaas la xaqiiqsaday. Haddaysan labadan qof isqabin, maxaa isla joojiyey? Maxaa meesha isugu keenay? Nin iyo naag meel isugu soo galay isma daayaan, run.
Qol baa laga soo wada kaxeeyey, qol bay iskula jireen.
Haa, waa la soo kaxeeyey, askar baa soo kaxeysay, saasaa maxkamadda lagu keenay.
Maxkamadda videoga duubtay waa maxaa sheegaysa marka?
Maxkamadda video ma duubina, waxaan ku dhahay guri baa laga soo duubay, gabdhaha ka soo duubay guri daaqad.
Oo videogaas daaqada Yaa dhex maraya guriga?
iyadoo guriga dhex maraysa. Nasre oo guriga dhex maraysa.
Gurigana yaa leh?
Daaradiis dhex maraysa. Ayada sida la sheegay ayadaa leh baa layidhi.
Yaan la ku qabay gurigaas?
Sida la sheegay Nasre ayaa lagu qabay baa la yidhi.
Yaa ku qabay?
Farxaan.
Waa jira, waan ku maqlayaa walaa.
Nuuroy, walaalayso taa hadeertaan caadiga ahayn oo jawi noo deganaa, maxaa khaldan walaal? Adeer, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay hadda? Fiiri, waxa kugu dhacay ii sheeg waxay.
Ninkaas inaan ilmahayga siiyo ma doonayo, anigu waan ogahay culayskaan dareemay, anaa qof bilaadanayna ma dareemay. Anaa
May maqashaa?
Halo, Oslo.
Gabadhan intaad dejin karta deji, niyadda u deji.
Maxay leedahay? Maxay leedahay? Waxba kama dambeyn gabadha. Dee ninkaa hadla, ninku hadduu hadla ma ooyeysaa gabadhu?
Maya, ma oo ninkii maanta hadlay u ooyi karto, wax kalaa jira. Hadduu hadlayse afkiisa ku hadlay, adna kaagaad ku hadashay, maxaa qaldan Nuura? Waxaa noo sheegtee cid soo wacda, anaga lambarada noo sheegtay, wacaynaa joognee, adina cid waqtigaaga taqaanaa. Halo.
TikTok qolka igu imow, qolka igu imow, bal akoonkeeda kasoo galo, qolka igu imow.
Halo.
Bal iigu yar TikToka igu imaada, bal qolka ay furan ii imaada. TikToka igu imow, Nuuroy.
Nuuro, wiilka la hadal, caadi u hadal, Nuuro.
War TikToka igu keen, TikToka igu keen, ima maqlaysay? TikToka igu keen, TikToka igu yar, igu yar, TikToka igu keen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Can we take that? Haddeer ma geli karnaa, ma qaadi karnaa?
Horta dhibaatada halkay kaga soo kordheen weydiino.
Xaalad adag weeye. Macalima doombira soo gash. U yeera, u yeera, ma haddaa hoos ku aragtaan soo qabtaa. Teeda kale Amiir Caddi ma joogtaa? Amiire Caddi meeday? Teeda kale may qofti imaato? Ina Maxamede intaa wax walba samaysay baa Nasro soo qaban weyde. Nasro maxaa ugu yeeri weyde? Manaal u yeera, Manaal u yeera, Manaal biis weeyana adeer ka dhaca suldaamadda dabkaaba ka rideenba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraani ka nasato.
Naagta waxaa horta cidda Oromada ahayd waa soo socotaa baa la yiri. They on the way. Oo gabadha waagii laga gubay. Gabar kaloo waxaa la yidhi maanta Gaaljecel miyaa mise Baadacadde oo iyada lagu ogaana lama hayo. Baa lagu yiri gabadhi meeday. Kamay jawaabin baa la yiri gabadhii maxkamadda waxay tiri may ka jawaabin. Taasna waxaa la waa kusoo baxday. Maxkamaddii ilaa iyo hadda maxkamaddii bay joogta, waa laga saari laayahay la yiri, dadkii baa laga baqaya. Marka gabadha waxay dhahaysaa meesha maaragtay caska dhahaan oo la yiri argagixisadaa lagu toogtaa. Kolley halkaas caawi ku hoyanaysaa baa la yiri, meel kale waa lagu aamini waay sida jeelasha.
Horta Gabadhii ma la xukumay?
Isniintaa la yiri haddana laisu soo noqonaa.
Isniinta.
Naago kalaa kusoo baxay, dad kaloo dishaa, dad baaba lala
Maalin maalin bay inoo sii dhiibaysaa bisinka.
Maya, gabar kalaaba lala ayahaa la yiri gurigeeda lagu ogaa. Ciddii Oromada ahaydna waxay tiri baa la yiri dacwaan qabnaa, iyagana waa soo socdaan. Meeshaas caska ay dhahayaan oo la yiri argagixisadaa lagu dila almaa la yiri caawa halkaas meelaan ahayn laguma aamini karo. Jeelasha waxaa laga qabsanaa in lagala baxo.
Kale mid baan idiin sheegayaaye. Alla naftu macaana, alla naftu macaana, alla naftu cajaayibsanayo macaana. Markay si aan ogaa u goynaysay, si aan ogaa u rifaysay, sidii dawaco gaajaysan namaysan dhaadaynin.
Misay u hadlaysay.
Maantana sida Ishu midhiq, ishu midhiq, alla adduunya aabbaha was, alla naftu macaana.
Wallahi waaba suuxaabay tiri, waxyaalaha qaar maba ogeyn ku te.
Suuxa alla may way suuxdaa oo markay suuxda maxay carruurteeda u leyn weyde?
Waaba baabuurkayba la gelinayay.
Iyo odayga iyo Maxay dadka u leyn weyday, xaafadda dhan u geli weyday? Inanta masuuxnimaadku ma inanta qulu ka qabsada?
Odaygiina waaba kala tagnay ku yiri, mar saddexdii bishaan kala tagnay kulaha, been badana.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Odaygaaban ka naxay, isagana lasoo fadhiisiyey miskiinka. Miskiinna maaha, waa iska
Wallaahi waa miskiin. Inay abuse garan jirto halkaasaa ka garanaysa say u eg suu u egyaa miskiin.
Oo walaal, maxaa loo lahaa? Odaygu qurbuhu ka tegay, waaba oday yaro reebaadiyo caddaadaye.
Buu 30 sano buu America joogay.
Xataa cilaan wuu marsan kari, waa cirada yare cade.
30 sano buu America deganaa. Cida caan aha ree abtu u ahoo soo kaxeeyaa layiri hooyadiis.
Maya, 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 miskiin yaroo ay iska helootay oo iska balanbalayo ahaa. Odayga yar xataa waa baabiisay. Caatada ka muuqata xataa kadabgooda waxba ma siin jirin. Caatada ka muuqata iyo dayaca ninkaa ka muuqda malayn maysid xataa.
Waxaa la yidhi ninay iska lahayd weeyaa la yidhi oo miskiin ah.
Wallaahi bilaahi talaa inay baaba'satay buu ahaa. Odaygu wuxuu yidhi saaka 11-na anay ii dhashay, inanna way iila timi, inan kalena waanu hellay oo guriga dabadiisaanu ka hello, waa korsanna. Soo maydaan maqlayn?
Kaa markaa ma baadi dooneen laftirkiisa?
Inay hooyadiis dishaan u malaynaya, anigu taas aamini maayo.
Marka ilmaha banaanka laga helay hooyadii meeday ileen?
Waa lasoo tuuray, guriga dabadiisaa lagu tuuray buu yidhi, oo waa lasoo tuuray, waa wiil reer mahadoo waanu karsanay buu yidhi.
Wiil maaha, waa gabar buu hodle, waa gabar.
Ma gabadh baa?
Haa, waa gabar, haa.
Haa, kaana waanu korsanay buu yidhi.
Buuhoodle sidee qabiilka ku noqotay haddaanay garanaynba hadday korsadeen?
Miyaan Garanayaa.
Maya. Maya, qabiil maya, maya, qabiil male, waa way korsadeen isbitaalka dhagaca cadday kasoo qaaday.
Odaygu armu yidhi waa reer mahad.
May, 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 wiilka weyn baa, wiilka curadkeedaa reemahada.
Maanaa u qaatay, haa, okay.
Haa, curadkaa reemahada.
Haa, maya, inantaana way korsadeen. Allaahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu yidhi odaygu caruurtan iskuulka bu bixi jiray, cuntada u qaadi jiray, muxuu yidhi, quraacda u qaadi jiray subaxii, duhurkana markaan imaado waan salaami jiray, guriga wax ka jira ma ogay, waa iska dhaafi jiray.
Haa, gabadhana markay la ii yeeray kuye gabadhii baa suuxday, imow baa la iigu yiri kulaha. Ninkii looyarka ahaa baa yiri oo dhaawac gabadha maku aragta? Haa, gacmaha dhaawac baa ugu yaal kulaha.
Inta dukumeentiya laga helay miyaadan daawanaynin telefoonkeeda? Miyaan waxaa inagu aragna?
Allo, hadda gabar hadda ila hadlaysa waxay tiri maanta meesha TV-ga weyn markii maxkamadda laga sheegay dadkii mantag qaar baa la daawan waayey tiri.
Kaygaasaa ooyay, ilaahu caafimaadka iga qaad, ilmadu saa iisoo dhaafta.
Haa, wallaahi bala waxay tiri waa la eegi waayey.
Naxariista Alla kaa qaad baan idhi, naxariis muslimnimo iyo naxariis bini'aadantinimo iyo naxariis hooyanimo iyo naxariis dumarnimo iyo noocay u tahayba Rabbiga khaalaqa ah, naxariista waa laga madoobeeyey dam. Bal qofna qof naftiisa.
Buuhoodlay garaadad may maqashaa?
Haa.
Buuhoodle.
Haa.
Horta garaadad in badan baadna dhahdeen hooyooyinku way fiican yihiin, waa sidan. Horta waad ceebowdeen, aniga waxaan qarya ma leh. Meeshan ceebta aad keenteen iyo dhaqan xumada aad keenteen faaraxyaasha weli ma keenin. Midda kale aan ka naxay, Fatuuxay Muudgal waan hadlayaa. Dhaqanxumada kale aad keenteen, xitaa wadaadka ay wadatay ee iska marxuunka ah ee geedka ay kusoo xidhay ee hogaanka hayinka ahaan, asagana halkaa waan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay guri baa ku rogmaday, guri baas yaa xalimooyinka ku rogmaday inay gabdhihii bahalka ka jeexaan, gowracaan. Anna lilaahi wa anna ilaahi raajicuun. Xalimooyinka hadda laga bilaabo waa inay gacan bir ah lagu qabtaa oo la garaacaa toos. Inta Ilaahay baan ku dhaartay
Gabaraa dabaqa kasoo tuurteen ninka iga hooseeyo 77 ugu Qoran.
Gal qaali.
Fiiri, gabaraa dabaq kasoo tuurteen Xamar daraad dhow, adi sanadaa kasoo wareegta, daraad maahane. Gabaraa dabaq kasoo tuurteen, ka waran filmaanta hindigsaa u fiirsahayseen?
Adeer qaali, midda jacayl buu ahaa. Jacaylka haddii la iska tuuro meesha waa caadi, laakiin maxay tahay gabadh meesha joogta labadii xaliimo geedka uu ku wada yaallo, gabadha geedka dhinac laga jeexayo? Dhaqan aanu aragnay ma ah, dhaqan Soomaaliyeed ma ah. Dhaqankaas xalimooyinku ka suurtoobaa. Baryahan far dheeraatay baad noqoteen.
Hay, maxaa dumarka maxaad iskugu wada darta?
Aniga
Qof xun
In adeerow dhegeyso.
Horta ma ogtay Qof xun inaanu qabiil ahayn, aanu ahayn cid matali karin, qofku shakhsiyadiisa u xumaan karo.
Deeqsiyo. In adeer, ma maqlaysay maalinkii ee nimanka gabadh waa la kufsanayay, xalibooyinku waa israaceen oo waxay lahaayeen rag waa wada sidan, way wada xun yihiin. Laakiin waxaan sheegayaa xaliimooyinku in adeer baryahan far dheeraata inay noqdeen.
War waxay dheh telefoon bay soo galay, telefoon bay soo galay, Kool baan galay.
Qarxumada maanta Soomaalida taalan ee iyaga yihiin.
Maxaa tiri Buuhoodlay? Hee, maxay sheekadii iigu soo celi?
In adeer, waan kugu soo celinayaa.
Hee.
Dhaqanka maanta Soomaaliya dhex yaalla ama miidiyaha dhex socda ee bulshadu ay arkayso ee xun, waxaad arkaysaa gabadh yar oo hooyo ay leedahay ilmaan dhalay ay bahalka qayb ka jarayso. Dhaqankaas idinkaa noo keenay. Maanta miidiyaha dhaqanka yaalla, qaabtarrada taalla, midda ooyeysa waa idinka waaye.
Marka waxaan leeyahay xalimooyinka imaada reero qarnigii dambe ha lagu noqdo, nin walba oo naag gurigiisa joogta si toos ah loo garaaco, idabtaa la baro. Wallaahi wax kale inayna suurtoobin.
Maa tiri naagaa bahalkii carruurta ka jaray miyaa tiri?
Haa, maad arag miya?
Haye, markaa ma waxaa tiri dib ha loo noqdo?
Dee dib ha loo noqdo oo 80aadka intii lagu noqdo haweenka ha la garaaco, bogga ha laga garaaco inaade.
Oo bahalka 80aatankii baaba la jari jiray, hadda ciriba miyaad waalanta adigu? Se wax u wadaa dibna waad inoo celisay. Hadda iyo waxbaba jaraba, hadda waxan waaba laga ilbaxay oo dadkii maaragtay diintiibuu bartay oo
In adeer fiiri, Buuhoodley, waan afgobaadsanayaa, imaada fahmin. Gabadhan yartay hadda qoftu dishay geedkiibay midi ka gelisay, dhinacbay ka jartay bahalkii oo faruuran marxumadaas waad aragtay in adeer. Marka waxaa ma dhaqan Soomaaliyeed baad leedahay? Dhaqan Soomaaliyeed ma ah.
Dhegayso, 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 i dhegayso. Naag iyo ninba wixii Alla iimaanka ka qaada, Ilaahay iimaanka wuu ka qaada. Idinkuba intaad fuusheen baad xabada xubinta taranka kaga dhufateen oo haddana fuusheen oo xabaalaha ku gurteen. Naaguhuna hoostay ka geliyeen. Rag iyo dumarba kii Ilaahay iimaanka ka qaadayo, Ilaahay iimaanku ka qaadaa. Macnaheeda maaha in dumar loo nuseeyo ama rag loo nuseeyo. Raggana kumanaal iyo boqolaal sharaf leh iyo karaamo leh oo culimo ah oo aabbayaala oo walaalo ah oo Ilaahay karaameeyey oo oosiloo midhana maalin walba caawinaya baa ku jira. Bal hadda u fiirso. Dumarkana waxaa ku jira Buuhoodle oo miidhan iyo Manaal oo miidhan oo mar allaaliya markay waxa arkaan iyo gabdhaha halkaas saaran oo wada barooranaya. Bal hadda u fiirso, dadqalatadaa cunaysoo kalea ku jirta.
Aa, wiilka abo 77 wata.
Ku darso kii carruurtiisa gubayay wada nin buu ahaa.
Aa, naagtiisa gubaya, caruurtiisa.
Carruur, afar carruur dhalay, afar beer uu dhalay, kii dabka susulayay xitaa ilmuhu.
Waxaa ka dhacday mataqaanaa ninaa Ingiriiska ka taga, fiiri, 77 Beledweyne waxaa ka dhacday ninaa Ingiriis ka taga, ma fahantay?
Ma garateen? Marka in adeero waxaasoo kale looma nuseeyo qof islaama oo iimaan leh oo Ilaahay yaqaan oo diin yaqaan oo sharaf iyo karaamo leh oo naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Looma nuseeyo qof xun oo lama dhaho dumarkiibaa saas noqday. Raggana looma nuseeyo. Wixii shaydaan ku wato shaydaan baa wata, naf iyo shaydaan bayna xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay subxaana wa tacaalana qof walba keliya imika ma aha naagtaas caddaatay halkaa maaha, kumanaan kalaasoo ku dhex jira oo rag leh oo dumar leh oo ummadda bulshada Soomaaliyeed ku dhex nool iyo kuwa adduunkaba oo xunxun. Kuwa imika laga yaabo hadda halkaa mudaharaadaya kuwa yada lamid inayna ku jiraan oo aan la ogeyn, ma garatay? Kuwa halkaa wada qiiraysane wax qoraya kuwa lamid inaanay ku jiraan bay ogay dulmiyada ay wadaan, ma fahantay? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof kasta oo dulmi wada oo qof ku taxadiyaya islaam ah oo Ilaahay abuurtay inuu Ilaahay qofkan xaqiisa u birbiriyo, isagana Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ku hor kashifo. Waayo waa daalin, waa qof daalina oo nahaaba oo aan Ilaahayna garanaynin, addoomihiisana garanaynin, diin iyo akhlaaq meel ka soo gelin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaanu Ilaahay u ceeb qarin sidaa ay dukumeentiyada isaga diyaarisay, sidaa ay isu duubtay, sidaa ay kamarada isu daba waday, sidaa ultimadii Ilaahay intuu maxay haytay kashifay cadaaladda iyo maxay haytay maxkamadda usoo hor fadhiisiiyey. Mid walba oo waxaa ku jirtana inuu Ilaahay saa u galaan ka baryaynaa, oo qof kasta oo la dulmiyaya Ilaahay xaqiisa u birbiriyo, mid dhintiyo mid noolba. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna ha inaga suuliyo, Ilaahayna dadka iimaanka ha ku sugo, wixii lunsanna Allaha soo hadeeyo. Habaari mayno. Ha marka ayaan loo suulayn ragna ayaan loo hadiifada inaga saara.
Horta Buuhoodley, inaad ereg waad mahadsan tahay. Midda kale een ku weydiinayo, aniga horta waan jacay oo gabdhaha Soomaaliyeed gabdho fiican oo qalbi wanaagsan oo naxariis badan baan ku aqaanay. Wiil gudihiis yaa waxay ku dhacday gabadh ay gabadh dishay oo waxaad aragtay ay u geysatay. Maantana kiiska aynu sugayno laba gabdhood oo walaalo ah, dhaqan xumada soo korodhay aniga aan maanta xalimooyinka aan ku diidanayo waxaan ay wadaan inay joojiyaan, inay nin gabadh walaasheeda uu qabay ay ka dulqaado. Maantana ninkii asaga uu leeyahay aniga waxaan kuma jirin, ayadaa ay hoos ordaysay, ayadaa ay hoos dhiganaysay. Inaad eray gabdhihii Soomaaliyeed arino ani ma garanayo.
Gabdhahan adduunkan jooga gabdha xunxun oo muudgal qaaliya in adeer nigaas keenay.
Laakiin horta gabdhahaas walaalo saxa ma aya, gabdhahaas maamadaa qaraabataa is dhahay. Laba gabdhood oo isla dhashta saas ma sameynaayo. Maamadaa waa hore mugdi moosku cunta.
Inaadeer muudgal hidka idin gaadhsiinaya, muudgal idinkaa noo dhaqankan keenay gabdhaha tiini muudgal xaliimoy. Inaadeeray dhegeysta, dhaqankan maanta yaalla eed keenteen ee xitaa raggii baad rabtaan dhaqankan xunka inaad ku tallaashaan. Laba gabdhood oo walaalo ah oo isku hooyo dhashay yaa waxay sameeyeen jalaq walaq iyo inay gogol dhaaf sameeyaan oo ninba mid mideedii ay ka xaddo. Inaad maarayaalow gabdhow waxaan aad wadaan.
War heedhe, war qofalow.
Dee muudgal qolkaan sii shidayaa deeqsiyow inaadeen.
Meel qol shid ma ahayn adeere, kiisaska qolka ka dhacay halkan laguma yaro falanqeeye.
Dee waynu sugaynaa.
Haa, qolka in adeer ka dhaceene meelo kale nagula tegi doonaaye.
Haa, qolal kale ula taga, haa. Midda labaad
Si caadi iyo dumarkana dumar.
Qof dhintay qabrigiisa ku raaxaysanaa.
Kiiska ma rabe, wiilkan fahma, wiilkani gabdhuhu tuubaraacu yahay, haweenkuu tuubaraacu yahay. Ilaahay baan Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, mid baan idin tusayaa qoofal isagoo yar oo dhashay oo qaawan oo xab leh oo aan lugahaysa saaran karaynin oo dabada qarsan karaynin oo waxaan kugu idhi foolxumada iyo xundhurta ku taalla iyo xaalkiisa aad yaabaysid, yaa qof dumar intay foorarsato hoos bay hoosteeda saa u eegtay, hadda ku foorarsatay ba intay saa usoo qabatay soo qaada.
Odayguma dibadda. Odayguma dibadda.
Awoodiisa iyo foolxumadiisa iyo itaalkiisa iyo noocuu yahay ba Ilaahay baan idinku dhaarshay, intay saa hoosteeda uga eegtay labadeeda laga dhexdeeda saa intay soo qaatay bay u qubaysay, duugduugtay, toostoosisay, ninka dhigtay, naashnaashtay, korisay, kaadidii xaarkaba ka tirtay, tii hoosteeda iyo gondaheeda ka soo qaaday buu caawa wuxuu rabaa inuu u tuubaraaco isagoo noocaasa buu tii shalay cawradiisa dabooshay ee dabadiisa qarisay ee u qubaysay ee naaska siisay ee gondaheeda kasoo hoos qaaday buu rabaa inuu wax ka sheego. Waa nooca ragga.
Waad igu fogaatay dee.
Waa Waa nooca Soomaali ay raggu.
Miid garaaciga.
Bal hadda u fiirsada, ragga qaarkii waa nooca, weliba ragga lama wada odhan karo. Marka waxaan ku leenahay, markaa rabto inaad gabadh u tuubaraacdo, waxaad xasuusataa noocii aad soo martay iyo markaad dhalatay saad ahayd. Dib isu xasuuso, dib isu xasuuso saad u ekayd iyo saad ahayd iyo halkaad ku jirtay iyo qiimihii aad lahayd iyo maanta qiimahaad leedahay, halkaa waxa ku soo gaadhsiiyey dib u xasuuso markaad rabto inaad gabadh Soomaaliyeed ama maxay hayto islaameed aad u tuubaraacdo. Aad iyo aad intaynagu dhaafiya.
Dee Buuhoodlo inaad eray horta waxaa la yidhi weynaaba weynaadaba wanaagsanaad. Mawdica aan ka hadlayo horta waa iska leexleexinaysaan oo inaad dul istaagtaan ma rabtaan. Weli waxaan u arkaa inaad isdifaacaysaan. Anigana waxaa meesha ka jira iyo waaqaca jiraan ka hadlayaa. Hadda aniga fiiri, lug baa i go'an, gacanna waa i go'an tahay. Sababtaa ii go'dayna aniga oo gabadh Soomaaliyeed difaacaya, ka hadlahaya, af iyo adinba ku difaacaya, maanta inaad idinku dhaqan xumadan aad keentaan, inaad eray xaashaa lilah nagama keen qabato. Gabdhaha tihiin, xishooda, dhaqankii Soomaaliyeed kusoo noqda. Waa in lanaga arkaa hooyooyinkii hore ee na soo koriyey ee dunyada adduunyadan ina keenay dhaqankeeda waa inaad lahaataan. Gabadh ordaysa, mid kilkilada jeexan, mid Ilaahay diismugoliya gabasaartii tuurtay, mid gorgoradii tuurtay, inaad eray saban xun baanu ku jirnaa haweenka fakadeen. Aniga xaashaa lilah, gabdhuhu inaad eray haystaba qabtaan. Hoos annaga rag baan nahay, qurbahanu joognaa. Mid waxaad arkaysaa caddaanu gashay, mid san weyn oo kukuuya iyo jalwo hoos ordaysa, mid leefaysa. Dhaqankan ma aha dhaqankii Soomaaliyeed. Aniga taasaan taaganahay. Waa inaad isxallisaan oo issaxdaan. Haddii aynan ka ahayn inaad ilaahna sheeganina magaca Soomaaliyeedna waad dhigaysaan toos ah. Aniga waxba ma qariyo.
La sheeganaya marka.
Ayaad sheeganaysaa iyo meel.
Waa la sheeganaya qofka la sheeganaya loo
Dee buu hadlay, dee buu hadlay, uga bax qaali, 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 uga bax qaaliya. De maxaa kugu dhacay?
Qaaliye, qaaliye, inoo ge, inoo ge, magskii qoslaya baa ka qurux badnaaye sheekada.
Soomaalida kaladee maanta ii fahantay.
Horta qaali, maanta libinta waa idiga hayaa, libinta qira, libinta qira.
Walaalayaal, Maya. Abo, walaahi qaladaa lee fahmi.
Maanta waa dhegeysatiin.
Muud iga gal, 77, muud iga gal. Waxaan ka wadaa qofka markuu dhinto ama qof dilo oo qabriga la geeyo, dadka markay ka kala tagaan, qofka ugu dambeeya shaqarta wuu dareemahaa lagu dhahay. Ma ka wada qof dhintay inuu wax dareemaayo. Ininkii aniga isku af Soomaali ma nihin. Qofka maanta markaa qabriga ugu tagtid oo soo siyaaratid, wuu ku dareemaa, waa u sheekey kartaa. Haddaa murugaysanta xataa wuu ku dareemaa. Saasaan ka wadaa. Inkastoo ininka aada soo salaamin, laakiin haddii waalidkaada qabrigiisa meel ku og tahay oo problem ku haysto, waa wixii dhibaato ah qabta xataa u sheegi kartaa. Saasaan ka wadaa, ma ogaye meed wax dareemaayo ma jiro. Ma fahamteen?
Bal Amiir, bal Amiir kor soo qabsa, Amiir kor soo qabsa bal hal mar.
Alla, bal u kaadi, u kaadi, u kaadi ayaamahan.
Miiraa soo qabanaya, saas wax u fahmaa.
Waxaan idhahdaa problem.
Maya horta fiiri, maaha inaa wax, maya, qaabkay u leedahay iyo qaabka saxda dee anaa ini fahansiinaya. Maya, waan isii fahansiinaya.
Turjumaan baa tahay walaal.
Tarjumaan baa ahay, haa, tarjumaan baa ahay, aad iyo aad u ballaaran baa ahay.
U turjubaan dadkaan lama goodla waayo, wax ma fahmayaan.
Haye, isuga marka, isuga, hadha waa tarjumaya, isuga marka, isuga. Amiir, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Amiir, soo dhowow.
Waan dhawayaa Wasili.
Amiiroy, ninkii maanta waa hadlay.
Aad iyo aad.
Waa aragta?
Waa arkay, haa.
Haye, hadalladiis waa dhegaysatay?
Dabcan.
Okay, haye, markaad dhegaysatay 2 daqiiqa hadal baan rabaa inaan ku siiye, maxaa rabta inaad dhahdid, ka dhexdeed arrintaas?
Wallaahi horta Oslo, ana waxaan ku dhihi lahaa ninkaas maxkamad iyo waxaasuu dalbaday, maxkamadaasna haddii la isugu tago oo la wada aado, marka horeyso Nuur waxay diidantahay, ay dhibsanaysaa caruurteeda in laga qaado, ma fahante? Oo saasay u diidaysaa maxkamadda, ma fahante? Wax kale oo dhibaa ma jiro. Dabcanna maxkamadda waxaa laga yaabaa inay dhahdo ninkan markuu meel ku dhego la dhaha maxkamadda ay dhahdo caruurta dhig Nuura. Marka laba mid wey arrintaas: in maxkamadaas laysku wada raaco oo gabadhaas caruurteeda laga qaadin oo ninkaas, maxaan dhahay, xaqeeda iyo xuquuqdeeda gabadhaas laga siiyo, amaba maxaan dhahay in maxkamadaas meeshaas lagaga hadho oo Nuuro meel kastaba ay ahaataba Xamarna Allaha ka dhigay, anaa hadda Xamar jooge oo lasoo dejiyo Xamar, bartaasaan ku wada dhaqano. Marka wallaahi saasaa dhihi lahaa.
Arrinta Nasro wuxuu ka yiri?
Yeah.
Nasro wuxuu ka yiri, haa.
Waxaan kuu sheegayaa horta Osilow, arrinta Nasra, ninkaas iyo Nasre markii maxkamadda la wada keenayay wuxuu war cad ka dhahay oo afkiisa ka dhahay: "Gabadhan waan isqabnaa," u dhahay, "tanna waan furay, tanna waan qabaa," u dhahay, ma fahanti?
Adigu ma joogto maxkamadda?
May, laakiin hooyaya baa joogay markii arrintii la dhameynaya. Wax ku hooy, arrintii maxaad kusoo dhamaysan? Waxay tiri
Adigu sidee ku ogaa? Nasra ma la hadashay? Adigu maxaa noogu caddayn kartaa inay isqabeen Farxaan iyo bahalkii?
Mar dhexdaas anigaan, maxaan dhahay, anigu si ahaan lama hadlin oo iskuma sheegin inaan Nasr aan Naciim ahaan nahay, laakiin waxaan ugu sheegay inaan, maxaan dhahay, lambar oo gabar yar oo walaashayaba aan kasoo qaatay. Waxaan ku lambarkii Nasray siiya, way isiiyeen, laakiin ha u sheegina baan kuna aniga ahay. Kormeer aan ku sameeyey iyo warnaseetay xaaladaada waa fiicanahay. Gabar yar waxaan ku idhi arrintan xun oo foosha xunaa samaysay maxaad ka leedahay, oo ma runbaa waxa dhacayaan maqlayno? Marka waxay igu tiri: "Adigu yaa tahay?" Marka waxaan ku idhi, maxaan dhahay, laba lambar baan leeyahay, Najax baan ahaan ku idhi, oo lambar Hormuuda ayaa Niciim Xamar iiga soo furtay. Lambarka Hormuudka aniga ayaa iska leh, kan Telesomtaan anaa iskale, ma fahanti? Marka kan Hormuudka aan kaala hadlaayo ayaa, maxaan dhahay, Xamar la iiga soo furay, saanaan walbada WhatsApp u leeyahay. Haa, okay, hadda xaggee joogtaa baan ku. Marka waxay ku tiri: "Garowan joogaa." Arrinta run miya? Haa, run waaye, ninka waan isguursanay, anaana xooggayga xiniyahayga ku qaatay bay tiri ninkan. Markaas ay saas i tiri iyo markii la yiri guri kaamira laga soo duubay, maxaan dhahaye, iyo markii maxkamadda lasugu keenay, markaasaas la xaqiiqsaday. Haddaysan labadan qof isqabin, maxaa isla joojiyey? Maxaa meesha isugu keenay? Nin iyo naag meel isugu soo galay isma daayaan, run.
Qol baa laga soo wada kaxeeyey, qol bay iskula jireen.
Haa, waa la soo kaxeeyey, askar baa soo kaxeysay, saasaa maxkamadda lagu keenay.
Maxkamadda videoga duubtay waa maxaa sheegaysa marka?
Maxkamadda video ma duubina, waxaan ku dhahay guri baa laga soo duubay, gabdhaha ka soo duubay guri daaqad.
Oo videogaas daaqada Yaa dhex maraya guriga?
iyadoo guriga dhex maraysa. Nasre oo guriga dhex maraysa.
Gurigana yaa leh?
Daaradiis dhex maraysa. Ayada sida la sheegay ayadaa leh baa layidhi.
Yaana ku qabay gurigaas?
Sida la sheegay Nasre ayaa lagu qabay baa la yidhi.
Yaa ku qabay?
Farxaan.
Farxaan. Videogaas ma haysaa hataa?
Waa kuu tixraacaya, hal mar sug. Waa kuu tixraacaya. WhatsAppka laygu soo diray baan ka fiirinaya. Iyo sawiradii maxkamadda markii laga dhex qaaday loo
Haye, iyo sawiradii maxkamad bal ii raada, hal mar ii tixraa. One minute.
Okay. Haddaa helay intaan kugu soo dira.
Yaa haysaa ina Maxamed nambarkeeda soo ma haysid?
May, adinka cidina ka mid oo ma ka haya lambarani.
Haddaba horta bal raadi inaa horta helaysid, bal ii fiir horta.
Waree meeshaan ku yaabnay baan weli fadhinaa wallahi. Roog salaama Ozil.
Waa ka qaada Axmed Landheer, salaamullah.
Osil waa haya.
Ma haysaa? Okay, waxa igu dirtaa ideg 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 qof walba ideg Landheere.
Anaa ku dugiya.
Ama adu ideg Axmed.
Ii soo dirbaya.
Nuskafe igu dir, Nuskafe igu dir.
Soo qoraya, kaas iga soo qabo.
Nambarkayga luuq kugu soo qoraya.
Nambarka Nuskafe ba luuqeeda kugu soo qorsa, Nuskafe u bahalkee. Mira waa absolutely the calmest one way. Waa qof degan, waa qof khabiir, waa qof siyaasiya.
Iyo qofka qofka hadalka maaragtay ayuu adigana wax kaa dhaadhicin karaya oo hadalkii si fiican u fahmo.
Mira waa nala shaqeysaa, wallaahi bilaahi tallahi, laakiin macnaha xaaladaanay la aad ula yaaban tahay. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, gabadhan hantii ilmihii loo badbaadiyo oo ilmihii meel loo geeyo, maxkamadda ma usoo laaban kartaa iyadii? Waa maxkamad arrintan muu celinaa?
Miyaanay markaa noqonayn dambiile ubadkii keyskaa kale bilo ku dul furo haddana?
Ubadkayga baxsta.
Ah. Fakad bay
Wallaahi waa balaayo, wallaahi waa wax isdul hoganaya weye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrintaas private baa looga hadlay ha, because of ninkii baaba qolka joogaba, balaayaa ku dhacday.
TVgiis buu yeedhanaya.
TV-giisii wooye.
Iminkaan dhihi rabay qolo camaasiira uu mataqaanaa soo dirsaday, ma garata?
Wallah.
Oo isaga u shaqaynaysa, waayo ninku waa geerishla weyn, midda kale ka hanti badan dee gabadha iyo reerkoogaba. Odayaashu xitaa isaga mataqaanaa salaam taagaan baa lagu leeyahay. Xaaji hebelow, goortuu xajka tegay ma naqaan, laakiin xaaji bay ugu yeedhaan baa lagu leeyahay.
Sawirkan oo maaragtay oo aan kuu soo diray hadda ka hor baanba meel ku aragtay isagoo qol saaran kiiskaani.
Maqalbisa ma anaa iisoo dirtay Nuskafe?
Haa.
Let me check. Sawirkan dee isla qolkan uu ahaa sawirka ay labadooda isla socdaan, ninka iyo naagta ee maxkamadda isla fadhiya.
Qolkan ma ahayn qolkan.
May qolkan ku
Qolka wuxuu ahaa qol kaleentuu ahaa, weliba lacag fiican laga siiyey, laga caawiyey. Daymaheedii xitaa ma hayo.
Waa videogan, waxa weeye videogan, laakiin dee hal mar baa daaqada naag aanan xirantaa, but let me check.
Ha, naag gamba xiran oo dee cambuur qabta, wejiga bale u marmarsan tahay.
Fiiri Oslow, gabadha hadda qaarka fariimanka wax kale usoo diray, fiiri ku dhawa sabka mar aan wada hadlaynaya oo aan daan kule aniga imay garanayn, aan kule qof kale isaga dhigaya. Markaas fariimahan ku wada hadlaynaa waa kuwaas aan kuu soo diray, gabadha usoo diray.
Ha, marka fariimahan hadda waxa weeye bal soo saare fariimahan iyagana wax kalaa loo baahan yahay, more and more wax kale waxaa iyagu kuu soo direen ahi saddex taasoo sii daa, ma fahmaysaa? Wixii xitaa codod mataqaanaya lagu soo diray, sida hadda codka maamadoo kale aan waagii noogu keento kale.
Ayada waxay iisoo diraysay saacad bay soo saaraysay. Waa taqaanaa WhatsAppka marka wax lasu diray saacadii hal mar Haddaa fiiriso ka baxa.
Mobile kale maada haysan.
Ana mobile kale ma haysanin. Iyada oo gidi mar dambe markay i fahantay inaani ahay, markii adise i fahantay ay maxaan dhahay blog i saartay sawiradii, maxaan dhahay wixiina iga ceshatay, dib ay wada ceshatay markaas oo mid walba saacada la saarayo ahaa ceshatay markaas.
Marka fiiri, wax dee fiiri kale oo mataqaanaayo ah haysid ma jiraan?
May walaa, wax kale ma haddaa hayanaa bada kusoo diri lahaa soo maha.
Hada qoraalkan oo kale see ha walba booba ahayd, booba maxaa weye marka?
Anaa ku fahansiinaya. Waxay igu dhahday, maxaan dhahaye, markaan dhahnay oo mar dambeeto ay marka aan kuleeyahay way i fahantay ayaa waxaan ku dhahay, maxaan dhahay, arrimahan maxaad, maxaan dhahaye, aad maxaad ku jeclaysataa waxaan inaad samayso? Mise tiri waan waxaan waan jeclaysta, waana sameynayaa. Waxaanad ku tala gashaan oo hadda iyo kadibna maskaxdiina iimaankiina aad kusoo toostaan, naag walba oo nin guursato oo ka mid ah bay tiri gabdhaha walaaladay ah mid kasta inaan soo marayo. Saan ku idhi awalba, maxaan ku waa iska caadiyaan ku idhi, awalba walaashay booba ahaydaan ku idhiyo oo adiga arkay walaashay sida waxa la arkay ku sameeyey. Marka awalba walaashay booba ahaydaan ku dhahay. Marka saasaa farintaa ugu qoray.
Haywad marka kadibna waa max waxaan kale hadda soo
Ya.
Haye, sii akhri booba hadda maraysa, haye.
Hadda macnaha fariin saasaa ku dhahay hadda inta qaybtaan inoo soo misaan ku awalba walaashay booba ahaydaan dhahay. Waxaas hadday kula fiican yihiin aan ku dhahay waa arkaynaa meeshay kula gaadhaan.
Ha, hadda Amiir adina miyaa ku qabo?
Maya, waxay tiri qof walba tiri
Waxbaa qarin, waxbaa qarin horta fiiri, waxbaa qarsan, musiiba liisoo dire, waxbaa qarsan, waa ninku qabayaa wey, sheeg qabiilkee wey.
May, aniga lima qabo dee.
Hadda ha qarsan.
Ee, macnaha waxay tiri naag walba kula guursata.
No, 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 may waxba ha qarsan. Adeer fiiri, waxba ha qarsan, ninkaaga sheeg.
Qarinaya macnaheed fiiri horta oosil wax laga cabsadaa meesha ma yaalaan, moogta walaalo, wax laga cabsadaa meesha ma yaalaan, laakiin waxaan kuu sheegana tiri naag walbaba tiri oo guursatay ninkeeda waan soo iyadana waan soo tijaabinaya, waan soo wada maraya. Misaan kuri awalba walaashay boobaad ahaydaan ku iri waan arkaynaa, ma fahanti? Marka arrinka saasaan kaga aamusano.
Okay, wax kale ma haysaa?
Wax kale
Wax kale oo cadayna ma haysaa?
Cadeymo kaleeto?
Ha.
May walaahi, cadeymo kale ma hayo walaahi.
Naagta sawirkeeda keen, abaaye.
Sawirkeedee weer waxaa kusoo diraya, fiiri hadda dee videogan iyo in sawirkaa hore u haynay. Wax kale fiiri, wax kale oo like codad. Teeda kale Nuuro qofta la yiraahdo maysan codad hayn. Anuu Amiir taan la yaabanaha waa taas.
Ayada ay codada iyada isdhaafsadeena.
Ha, ninkii iyo naagtii isla joogo oo iyaga la wada hadlaya because of waiter waa leela hadlay xoogaa, iyada laftirkeeda codad ma duuban miyaa? I don't know.
Wallaahi wasil war mahay, hadday duwatay xataa iyadoo inay keento waa fiicnaan lahayd dee, wuxuunbaa u kala furfurmi lahaa balad hadday keentay lacala xataa ay ka haysaba.
Okay, maamada iyadu niyo maamada iyada hadda laftirkeeda maanta waa dhegeysanaysa maamada, soo ma?
Aniga macnaha leefka ilaa adinka saa maanta usoo gashay ilaa hadda ani waayo waa ku jiray, ma ka maqneen. Oo Nuuro intaan wacay baan marka hadda hooyo kuusoo sheegaysay ku dhahaysay Nuuro way oynaysaa intaan wacay.
Qolka ugu horeeya imaaday kan weeye miyay dhahday gabadhaas?
Tee no ma Manuura?
Gabadha hadda sawirkeeda kuu soo dirayay.
Gabadha sawirkeeda hadda iisu dirsatee dee.
Gabadha oo askarta ah moodid inay la fadhido.
Qoftaas waa qoftii kuma liicisani xabadku dee maalintii gabadhii mega Nuura la qaadanaysa soo maha?
War labada qof
Waa ogahaye, ma aan
War qofka ninka la fadhiya waa labadooda.
Ya.
Ma xaggaan anaga?
Way annaga nooma imaan, hore nooguma imaan. Hore nooguma imaan.
May hore Nooguma imaan, maalintaasaa noogu horreysay qolka timaaday Nuuraana kiiska ka wada.
Oo dhan maalintaas ma ugu horreysay mise kiiskeeda meel kaluu soo maray?
Meel kalu soo mara. Daahir Cali soo
Iyada qol kale miya? Iyada qol kale miyay ka hadashay Nuuro Nasro?
Ha, Daahir Cali soo bay ka hadashaa, ha.
Qolka kingi qorshe xataa lacag fiican laga siiyey.
Ma Nasro?
Hataa soo haa, sawirkaaba gartaybo.
Nasra ha dhihi, Nuuro, Nuuraa laga siiyey.
Nuuro iyo Nuuro wax la kala dhaw ma aqaan.
Nuuro. No, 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 sawirkan hadda iisoo dirtay, no, sawirka feeri Amiro, sawirka soo dirtay ma Nasro iyo ninka Farxaan ba mise waa Nuuro iyo ninka?
Ma garanayo.
Maya, qofkan dhex maraysa meesha waxa weeyaan Nasra. Qofkan ninkan iyo gabadhan isla fadhiyaana waa Nasra iyo Farxaan. Maxkamadda markan kuleeyahay gurigaa laga soo kaxeeyo, maxkamadda la keena. Marka ay leedihin maxaa inay isqabaan maxaad ku ogtahay? War labadooda guribaa laga soo saaraan kuriyo maxkamadda la keenay. Ma fahanti? Hooyana markaas way markay joogto meesha.
May, Nuuro ani lama hadlay, Nuuro ani lama hadlay. Ani waxaan ka hadlayaa Nasro. Ma Nasra TikTok laga caawiyo?
May, Nasra TikTok lagama caawin.
Hadda waxay leedahay no, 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 Nuskafe, sawirka sawir aad hadda ma kusoo dir weero?
Waa isu dirtay.
Sawirka wiilka gabadha la sawiran bay ku leedahay waa la caawiyey, waana gabadhaas, waa Nasro meeshaa sawiran oo meesha ka muuqato. Ma Nasra TikTok laga caawiyey? Nuskafe waxay leedahay taas.
Saarnaayay Oslo, sawirkaana qolka saarnaay laga caawinayay bay ku tiray.
Hadda haa, sawirkaasaa saarnaa, laakiin inay labada qof qofkay ahaayeen anigu ma garanayo, inuu Nasre ahaa iyo inuu Nuuro ahaa ma garanayo.
May, Nuuro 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 qol laga caawiya, Nuuro qol laga caawiyo kana ugu horeeya.
Laakiin wuxuu kuu sheegaya
No, maxaa dhacay?
No, Nuuro Nuuro ma caawin qolka Daahir Calasoona lagama caawin, Kinga Qarshan Nuuro lagama caawin.
Qorshaa wadan jirtay. Ah, Daahir Cali Sow Ayo lagama caawin. Kiiska kiis.
Nuuro meelna lagama caawin, kiisa keliya, kiis keliya wadata Nuuro lama caawin. Lacag ma rabay tiraahdo aniga waxaas bilow ilaa dhammaad kiis documentary
Hadda laftirkeeda, hadda laftirkeeda dee uma baahno, waayo waa gabar hanti haysata aad iyo aad. Adinka caawinta iska siiye mooyaane, gabar dhaqan weeyaan, maasha Allah.
Ha, may iyada dhibaatada haysata mataqaanaa waxa weeye.
Adinka la iska siisay.
Ha, waa ma ha, may, waa intaasba teeda kale.
Gabar lacag Kaga baahan maaha.
Ha, may, Nasra, Nasro, ani waxaan u baahanahay videoga feer weer video ma aragtaa?
Ee Nasra waxay maraysaa daarad dariishad baana laga
Ha, marka yaa weeye cidda duubta, yaa weeye?
Cidda dubta ama waa cid gebiga la degan oo guriga la degan, dad la degan weeyaan, ama waa dadka dariishada kale ay deriska ay yihiin meesha ay duubtay. Aniga sidaan u fahmay, waxaana lagugu soo diray ala yacni waa isu dhownaa camal, waan ku hayaa xaafadda ay joogtaan ku hayaa.
Hadda ma noola miya marka weerar haddana ma keenaan inay isla joogaan?
Okay, Marka cadday, marka Amiiro, yaa videogan soo duubay?
Dadkaas ma noolo.
Videogan waxaa soo duubay gabdho oo arrintan in dee Nuuro arrintan ay maxaan dhahay ogaadeen arrintan ku dhacday oo helay, maxaan dhahay, gabadhan gurigeeda helay inuu kan yahay ayaa waxay dhaheen daaqadan kaaga soo duubayna, waan kuu soo dirana gabadhan inay isla joogaan iyo ninkan isla degan yihiin baan ku tusinayna, ku cadeynayna, ninkan maalin kasta gurigan uu kasoo baxaa ee daaqada kaaga soo duubayna ay dhaheen.
Okay, ma kuu soo duubay ninkii soo baxaya? Naagti waa haynaa, ninkii guriga soo baxay ma haysan?
Weli ha kaas maysan soo duubin, laakiin iyadoo
Waa on process miya? Waa on process miya?
Informationka soo dhamaystir.
Informationka adiga Amiiro nala shaqee.
Ah, abaayo, informationka soo dhamaystir.
Amiiro waa FBI. Amiiro waa Nuuro walaasheed weerar, waana FBI.
Gabadha Xamar joogta miya?
Ha, qofta Xamar joogta wey.
Ah, maasha Allah.
Qofta qof wax baratay oo wixii fahansan wey.
Waa gartay. Fiiri abaaye, waxa weeyaan hadda ayada xaafaday dhex maraysay. Xaafadda haddaan saa u fiiriyey, meel booliis iyana ma aha. Laba guri dhexdood bay dhex maraysay. Marka ama qashin bay soo daadsay ama biyihiis qof biyo soo daajiye weeyaan. Dariishad ku aadan baana laga duubay. Qofkuna wuu cabsado, waxay mooday inay aragtay. Hoos buu fariistay. Soo dhamaystir, soo dhamaystir, soo dhamaystir abaayo.
Een, Dad macnihii kasoo dhamaystiraya dee, maxaan dhahay, oo xogtaas wada keenaya de oo ani kolley dee Xamar haddii joogo
May qofkaasaa u baahana, may qofkaasaa u baahana, qofkaasaa u baahana, luqma nus gelin kartaa.
Wax qof Garowe joogo ama meesha joogto un baa ku fiicnaan lahaa, ma fahamte, oo arrinka soo xaqiijiya.
Oo hadda meeshaan Garow ma ah miya?
Meeshan hadda laga soo duubay Garowe weeyaan. Marka arrinta cusbeed bay ahayd, hadda maaha.
Xaafadda noo tilmaam.
Adinka noo tilmaam publica intaa ka leedihiin gabadha adoo falowgareeya oo luuqa la gala ood WhatsAppka ku sheekaysataan baa la qaataa, laakiin publica xaafadda noo tilmaam howlgal fiican maaha.
Wallaahi xaafadda ma garanay, amba waa layla soo wadaagay. Aniga soo diray.
Oo dhan laga daawaday oo waxaan ku dhahay saa loo wada fiirsanayo, la wada arkay. Ma dhulka hoostiisay ku jiraan? Daris miyaysan lahayn? Ciyaalada iskuulka xataa soo waatanaa tii caytamaysa. Soo bixi aweysan, soo bixi guriga ka soo bixi, naagta iga tag.
May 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 naagta waa la ogyahay waa yah.
Garoway joogtaa
I think Garowe ma joogto, Buuhoodlay joogtaa, waa been.
Anigu Garowe inta lagu meersanayo waxaan u malaynayaa inuu meel inuu meel kale ka
No, Garowe ma joogto, Buuhoodlay joogtaa. Ciidda fiiriye, Garowe naagtan ma joogto, Buuhoodlay ku dhuumanaysaa ama Laascaano, labadaas mid weeyaan. Garowe ma joogto. Garowe hadday joogi lahayd maruura leela ah.
Waxaan ilaa hadda fahamsanayn waar ninkii hadla moogta hortaade baabuurkiisa.
Wa ah walaalkii wax qofkan ma
Mar labaaduu soo hadla ninka maxkamad ilaaba ilaaba maxkamadda waa inay iisoo qabataa uu leeyahay, ilmahaygaan ka rabaahe.
Waa sax.
Marka maxkamadda
Ha qaata ilmihiisa. Abaayo fiiri, Nuuro naag doqona weeyaan, hadda ma imaqlaysaan. Nuuro naag dhiman dhimana wey. Nuuro ma dhamma, walaalaheed way ku tumatay.
Nuuro ka dhaca, Nuuro ka dhaca baaya.
Hay. Iyo kaada haye horta war runtaa la isku sheego, war naagaha dad qalatooyinka ee gabdhaha dila weeyaan. Waxaan wax u gurno oon aan u oyno, qof walba yaan u ooyin. See kiis loo qaadaya markii dadkii qof walba laleeyahay ha lala cararo? Qofka khaladkiisa, walaalkaa khaladkiisa u sheeg adoo wax siinaya oo wax taraya. Walaal Nuura way qaldantahay. Nuuru ilmahan maxaa ku dhejiyey? Ilmaha aabahood baa dhalay dee. Tay hooyadeeda ku tumatay, waalidkeeda ku tumatay, walaalaheeda ku tumatay, ninkii bartaasay la degtay, waa uu qashay, wuxuu rabo ku sameeyey, way u go'day. Yah, waxay ka dhaadhicisay reerkayga. Nuur horta ayada xunde, naag walba oo xun oo reerkooda u daranna ninka wuu ku baashaalaa. Runta aan noo sheegna Nuurade maahan inaan been fictiona aan haaqayaa ba'ay. Ilmo maxay tarayaan tii 14-ka haysatayba maanta beriga waxay u taagan tahay tiiri sawa.
Weere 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 weere.
Akhra fiiri.
Nuuro ilmaheedaa ku Nuuro ilmaheedaa ku dhimatay.
Ninka aniga waan aaminsanahay inuu ka qaato.
No, weere, fiiri de. Horta fiiri, horta idinka, horta war horta idinku isku tiim ma nahay mise isku tiim ma nihin oo fikradiina ku soconaysaan?
May, may.
Horta annagu waxaan iyo fikradiina emotionka maxkamad baan nahay dee weero kiiska annaga xaggaan ku socda.
Haddii abaaga wada ii kaadi.
Hee.
Hal qof wada noqon mayno, qofka fikirkiisa Unta dad meesha lagama ilaaliyo.
Ina adeer fikir fikir Okay, fikir dhegeyso.
Maxkamadaad aragtay, maxkamadda waa Alle.
Okay, haddii maqal.
Maxkamadda Alle ii kaadi walaal macaan, maanta oo dhan baad hadlaysayne.
Haye.
Maxkamadda aad aragtay oo shareecada ood aragtay oo madaniga baan dadku isku fikir ahayn oo jajajka iyo looyaradu isku fikir ahayn, maxaa qaldan dee?
Laakiin kiiskii ma yaala.
Waa ka soo horjeedaa.
Kiiskii soo ma socdo.
Nuura waa ka soo horjeedaa. Nuura ninka ilmaha ka qaato.
Okay, laakiin fiiri. Okay, ki dhegeyso.
Waa aaminsanahay aniga Gurigoodan ha u diro.
Kiis horta imaqal horta. Horta okay, adaa raba inaan ku weydiiyo, kiiskii markuu socdo oo laga hadli karo bay judge-ku kiiskii wax ka dhigi karaan, laakiin kiiskii oo hadeertan oo leen dhegeyso, hadda aan ku weero wada hadalna, hadde ilaa caadi wada hadalna, kafeena soo qaado, dhegeyso. Kiiskan judge-ka ama maxkamaddu markuu kiisku furan yahay keliya laga hadli karaa, laakiin idinku haddaa falanqeynaysaan dee falanqeeya kiis walba, haddaa isla markii falanqeynaysaan, falanqo meesha ma taala. Kiiska qodob baa ka istaagi kartaan day dhegeyso, kiiska qodob waa ka qaadan kartaa, qodobkaa ka qaadan kartaa markuu kiisku socdo.
Maya, maya. Qodobkan ka qaadanayo aniga socodka iyo hadeerba iyo mar kastaba haddaba hadalkeeda waa wadaan animaa keenay isagoo wada abaamuud ka soo baxay.
Waa wadataa, Waa wadataa.
Qodobka aan ka qaato mar walba waxay tahay walaal iga kacde lama qasba, aniga xor baanahay.
Qodobka aan ka qaata waxay tahay Nuuro waxta maya, dhegeyso, dhegeyso walaale.
May, laakiin shuruucda jaajajka.
Qolkan ma aha ambulance, ma ahan president course. Dadka adduunka qolalkoo dhan iyo kulli waa la wada caawiya. No, Nuuro way khaldan tahay, dadkeedi bay ku tumatay. Anu u sheegno walaalka adoo wax siinaya, u sheeg Nuuro naa khaldan weeye. Hooyadeedii baa dishay, ilmaheeda maxay tarayaan ilmihiisa? Ninka maanta baaska ku xiray. Maba rabinba inay noolaato.
Marka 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 macnaa igu dul falaqeynaysaa marka kiisa ku jira marka weer waa caqliyadda xagee keenta marka?
Dee ka xir waaye.
Maxaa u xirayaa? Maxaa u xirayaa? Gabadhaan yartahayo noo saaran baa ka hadlaynaa. No.
Gabadha yarta bagay uga wasta, annagaa dhahayn waxaa nacastaa.
Ma gabadhaan yartahayo saaran ba? Innaa lila marxuumadda weeraysaa brin, laa xawla walaa quwata illaa billah. War naga daatee.
Ma Nasraan sheegayaa, Nasr.
Maaha nasana kama hadlane, gabadhaan yartaan ka hadalnaa ku iri. Nacasuleysa, soo dhawow.
Nacasulisa soo dhawo.
Nacasuleyso, arrintii maxkamadda ka waran? Arrintii maxkamadda iga update gare, waa kaa qaade.
Walaal, qolkaagaa loo yimaadaa eedow macaano. Horta walaal yaanu ku dhihin dadkan walaal dhahayaan kugu daraaya adigane idhegeyso.
Haye eed, ku soceed.
Maxkamadda warkeedii oo dhan adaa lagugu yimaadaa iyo adduunka waxa ka socdoo dhan, ummadoo dhan adaa laguu soo wardoonanaya. Markaas hartaani inay tiraahdo maxaa war ogtahay?
May, may, may.
Anaaba qabardaarabe maana adduunya la socda, eedow macaano. Fiiri.
May, laakiin maasha Allah gabdhi ani waxaan ku farxay dhegeyso.
Weerow, weeraan rabaa laba kelmadood inaan Een adeer, ku soco, ku soco eedow.
Nacasuleyso sida. Waxaan ku farxay gabadha mataqaanaayo yartaa oo qareenka u doodaysa oo Gaalkacyo wax ku baratay oo looyaradeeda oo absolutely waa arrin la dhiirigeliyo, laga arrin la dhiirigeliyo waa arrintaas iyo maanta sidii qaabka quruxda badnaayo loo bannaan baxay oo hormuudka haweenku u ahaayeen.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Arrintaasaa u baahan baraarujin iyo bahalkiiga, ma fahamti? Marka sii daa codkaagana ku taageera.
Maasha Allah, qaybtaada ka qaada dee, qaybtaada ka qaado.
Nacasuleyso, abaayo macaan.
Hoostada oo Waxaan ku iri candabaq candabaq ha la gaarsiiyo oo hiidka ha la gaarsiiyo maca reerkaa lagu socdo cabaar.
Nacasuleyso, qolkaaga ma soo xirta?
Abaay macaanta, haa, waa hoyday, waa hoyday.
Arrinta Nuuro iyo Nasro anaa soo afjaraya, Soomaaliyay.
Weeroy, waxaa kuugu imid abaaye laba kelmi inaan ku dhaho. Weeroy, inaadere macaana, naag caana baa tahay, dhegeyso.
Fiiri. Anaa soo afjar, anaa soo afjaraya.
Naa bal isuga hadee inaadeer, ii kaadi, bal ii kaadi. Horta qolkan yarkaa laguma hadli karo, qol karkaraya afar iyo labaatan saac.
Maba lagu hadli karaba dee. Hadduu yiri waa yaa la hadlin, xagga yaa la waxaynin.
Adaanba laga hadli karin, muudkayga galan kaa hadlaya dee. Anaaba cadaalad baan.
Arrintan Nuuro
Aniga igu soo riixanaysa, aniga igu soo riixanaysa.
Weji kala yeelan doontaa, waan arki doontaa.
Walmuudka gala casulaysa.
Weeroy, weeroy, inaadeer macaan cad fiiri, naag caanaa tahay, codkaaga meel fog buu gaarayaa. Nin dambiile ah oo daalim ah iyo naag la dulmiyey iyaduna nafteeda dulmiday, inaadeer codkaaga ha ugu hiilinin nin daalin ah. Ilmahan hadal iyo gorgortan kuma jiraan, ma fahmaysaa? Hadal iyo gorgortan kuma jiraan. Ayadu waxay nafteeda ku samaysay weeye waxa haysta. Taas halkaa iga dhig. Naagta mujeedaa ninka walaasheed la koray abbaaya nafteeda dembigay ka gashay, ciqaabtiisi waaye waxay guranaysto. In loo ooyo iyo in loo hadlo iyo in loo doodo iyo in waqti la geliyana maba istaahishaba. 100% taas sil sariir saaran bay ahayd markeedii hore. Aad baan uga xumay wiilka eedadu ay hadalka ina ku hordho, laakiin waa wax dhimatay, cawaaqibkiina way haysaa.
Wax dhimatay weeye, yes.
Miiqadii cagahay kula jirtaa.
Aniga fiiri Haddaa wadadaydii kusoo dhacday.
Markaasa waraa iga qasbidee war.
Ku soco, ku soco.
Free free nacas laysa soo qora markay free aragtay iscelinaysaa.
Ku soco. Ku soco, wax dhimatay bay ahayd.
Ha, absolutely.
Nuuro hooyadeeday bahdishay.
Dhegeyso. Aniga saaka waa idinka cararay.
Ayadii baa isbahdishay.
Saaka waa idinka, waxaa idinkaga cararay mataqaanaa?
Nuuro aniga Nuuro iyo kiiskan dhan anaa soo afjaray.
Isuga baay macaanta, isug. Waxaa idinkaga cararay labalabadaas oo kale. Ani markaan dhegeysto dhiigga igu karaya, ma fahanti? Wallaahi bilaa nafteeda u baqa, waa idinka cararay, mar walba waa ka tagaa, wax kalena ma ahan. Gabadhaasi walaalo nafteeda dulmigay iyadu ka gashay, yah, nafteeda dulmiga ka gashay weye waxa maanta hooy iyo aabe iyada leh, cidnana yay ku eedin.
Okay, marka mid baan rabaa inaan marka nacas dhamayso.
Isug isuga eedo, waa gabagabaynaya eedo, waa dhigaya, waa dhigaya eedo.
Dhamayso. Dhamayso. Dhamayso.
Halka maanta gabadhaasi taalo, halka maanta gabadhaasi taalo, Oslow, cod waxaa la iisoo diray qolkaaga laga soo duubay oo Ilaahay Maxamed sameeyey baan ku dhaartay. Yaaqyaaqsi yaqyaqsi 3 beri baan TikTok ka maqnaayo, dhiiggu intuu igu kare xataa dejin waay.
Ma fahanti? Naag xunoo walaasheed halkaa usoo fariisatayoo disgusting oo labalaba. Horta magacan oo inaa mishingareeyana ma rabee. War anigu waxaan moodi jiray shaksiyaddu waa cajiib, ma ogta? Shaksiyaddu waa cajiib. Dadkani shaksiyadba maleba, waa dad shaksiyadda ka maran. Tan weyn baan faa'iido lahayn, tan yar baan faa'iido lahayn. Midda hadda ninka iyadoo isku qorqorayso, ninbaa i qabay, ninbaa i jecel, ninbaa i haystane baan faa'iido lahayn. Tan laga tegay baan faa'iido lahayn. Waxaan oo dhan habarta laftirkeeda mukhbaarada, waxaan oo dhan baba qashinaba, because of hadday gabadheeda runta u sheegi lahayd mar hore.
Horta idinka may mid fahma adinka maya.
Waa ka baxayaa dadka ku dhegtaa, aan ka baxa bahalka
Okay, dhegeyso. Maya, waxbaan rabaa ama adoo wata wax rabaan kuu sheego. War anigiga kiiskii baan ku jiraayo, qolkan kiiskii baa ka socda.
Ku jir, Maya, kiis ma falanqo wado, falanqo wado.
Maha waxa maya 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 Horta nacasulus dadki dadka maya dadka dadka maya Dhegeyso, nacasulus, dadka qaab saas ii fahmayaan day inaa saa ii fahantaan baan
Gabadhaa bas baan rabaa inaan weeraraan rabaa inaan kala hadlo ilmaha.
Ilmaha hoosta aabahood waa inuu
rabaa.
Maya, adigu falanqaynaysaa, weeraraan usoo koray baan adigu kusoo Ku jir, ku jir.
Anigu kiiskii baan ku jira. Dhegeyso. Anigu kiiskii baan ku jira day, aniga kiiskii baan ku jira. Aniga kiiska markuu saaran yahay in laga hadlo waa caadi, laakiin maya.
Kiiskii ma dhammaan miya gabadhii hadda wax lama siin miya?
Dhegeyso, dhegeyso, ma dhammaane. Dhegeyso, kiiskii markii mataqaanaayo uu soo xirmo, haa, laakiin wiilkiibaa beri ii ballansan, waxbaa process baa ii socda. Marka waa yahay ma in la motions baan waxyaabo badan xargaa ii xirxiran.
Ah, bistar haddaa ballan leedahay. Kiiskan bisha meesha eeda iska saaran naga soo
Hadde maya.
Ina xareed miyaa ugu ballansan?
Haa, de hadde waxyaabaa marka aniga maxaan u leeyahay wixii cadaalad noqda, maxkamad noqda, maxaan ii leeyahay?
Maya, okay.
Innaa lilaahi wa innaa
Ilaa annagu cidaa ceyrina male dhanka kale marka kiiska nooga yimaaday.
Dhegaysanaynaa, waa dhegaysanaynaa.
Horta weero, annagu dhanka markuu noo yimaaday dhanka kale ma wacna, haa mise may? Waa wacnay.
Wacaynaa, waa
Waa isku gacan seerna, waa isku gacan seerna, soo maa? Hadda hadduu rabo inuu dhankii kale ay rabaa inay soo jawaabaan, waa isku keenayna, waa isku dhegaysanayna. Wax fahma untaa un waay, waa sharciyadda meesha.
Bas markaas waa dhegaysanaynaa.
Fiiri, Dhibaatada jirto, dhibaatada jirto,
Ah.
Mar kasta aabaha ilmihiisa
kiiskan sidii dhartaxaniinyadii iska soconaya 3da bilood meesha iska saarnaanaya oo Musalsalkii nagu noqday, maaragta, Rosalinda baaba mashaakilada.
Haa, musalsalkii Maria Clara. Iyo Rosalinda iyo Maria Clara.
Walaalo, weeroy weeroy, ilmaha yaryarka ah, anu qodobkan usoo koray waa kaas waay.
Ah, caasi,
Kiiska hadduu weli furan yahay, falanqa in la geliyo ma ah, mana gelinaayo, laakiin dee hadalkiibaa walaal ciil hiidkii baa na gaaraya, moogta?
Hadda meelaha ku dhahatay Wax faham, waa la daawanaya qolka balaayo isagii baa jooga.
Hiidkii baa na gaaraya. Wallaahi bilaahi hiidkaa na gaaraya.
War wallaahi isagii baa jooga.
Weeroy, inaadan
Dhegayso, no, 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 dhegayso weeray weeray, su'aalaha weydiinaysa maanta maamada inuu isla minidkii video kasoo dabo su'aalaha ka jawaabo oo say u jawaabta gabadha si ka duwan u jawaabo, maxaa keena marka weer adaan ku diina qolka dhex fadhin?
Dee wuu dhegaysanaya, qol ku dhex kula jira.
Te waxa wax fahma idinku laftirkiina dee, haa, xoogaa kor u tuura.
Aniga maba Usoo korinba program kaleeta iyo barnaamij kaleeta iyo falanqatoona ma soo qolkaygaan dhex fadhin lahaa, qolkaygaan kasoo cararee.
Aniga
Dhegeystaan, weeraan usoo koray laba eray inaan lahaa oodayoo ba'ay, war waa degay nabaday.
Istaaga gar.
Iyo baan aamusnaa muudka aan ka galay, waa idiga tegay.
Qolkan yaroo afka la isku dhag horta teeda kaleeto qolkan yaroo bilaa tarbiyadda waryaara.
Qolka waa ka tegay.
War inaad maqsinkan yaraan lagu hadli karin oon xataa garanaynin, maaragta, dadka biririf hala siiyo.
Haa, afka la isku dhegaya, waa lala ardaya. Maya, qof kasta kiis walba oo halkaan la keeno qolkeyga
Bilow aadmiga dadka xanuunaha ku ridaysaa oo xanuunaha ku ridaysaa oo wallaahi yo bilaahiya inaadeer Qofta la yiraahdo weeroy, carruurta yararkaa ka fogow inaadeer, ninkaa eygo eygu dhalayna inaadeer ilmaha yarkaa u ag Isaga iyo ilmaha, isaga iyo naagta wixii ka dhexeeya ka dhexeeya, laakiin ilmaha hala siiyo, ha qaato.
Taasee. Oo siday tahay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Horta salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waa yahay, salaamu calaykum.
Waxaas oo dhan waa khalad inaadeer iyo kaa tegin hadalladaas.
War horta dhagaysta, weeray weeray weeraa isku qorxinay.
Ma weeray waa lagu dhahayaa
Ina xareed hooyadiisaa nool, walaalihiisaa Maraykan jooga, daris baanuna, caruurtu waa Puntland, ha qaata caruurta. Naagahan bilaa dhaqanka iyo reerkan bilaa dhaqanka ha iska jaro, taasaan aaminsana.
Ma dhaqan
Okay, fiiriya fiiriya marka weeray weeray marka weeray.
Waa baxaa.
Okay, marka jooji marka jooji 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 jooji.
Puntland kulaana wax Puntland la dhaho ma jiraan ninka xuna faqsuuska iyo
Maya maya maya, raali ahow nacasulus, adigana inaad raali ahaada marka. Caafiya dhammaantiin baan salaamanaa marka. Meelihiisii dawaafa marka. Caafiya weerow, ku salaamaya boqorad. Aniga kiiskoo ku jira labada dhinacba qof aan dhinac la ahay ma ahan. Gabdhuhu waa ii imaan karaan, gabdhuhu waa ii imaan karaan, wiilkuna waa ii imaan karaan. Cadaalad baa ahay. Haye.
Ha yimaado wiilka, ha yimaado.
Hayaha, cadaalad baa ahay.
Isaga laftirkiisa waa inuu hadlaa.
Oosla walaal markay fiiri eedda markay bahasha
Haa, cadaalad baa ahay.
Hadda bal ah.
falanqa noqoto oo bilaa caleeg inay la noqoto eedda isoo wac.
Kiiska ha ka hadlinina, kiiska ha ka hadlinina, arrintii Saabirin ka warrama, arrinta
Saan hadda
Haye haye haye, waa lagu soo wacayaa.
Saabirin ka warrama.
Warkan waa ku dhimanaynaa eedda haddaan la seexanee na soo wac kiiska markii eedda falanqa bahasha gasho oo la fogey.
Abba, ma taqaanaa, ma maqashaa? Mar allaaliyo markay ina dayax hadasho, ina dayax markay hadasho.
Aniga la
Inta maxaa kaa qaldan nacasuleysa moodgalde ka galmudde gabadha de gabadha ka galmud.
Lama soo Kaadi.
Maxaa nacasulaysa? Maxaa nacasulaysa? Weerar lagaa siiya maxaa kaa khaldan?
Maya, isku kay qarxin.
Maxaa isku horta maxay nacasulaysa isku kaa qarxinaysaa?
Aniga maanta waxaa la
Maanay maanta
Anaa adeer, waa qalad waxaas, waxa waa qalad, wallaahi waa qalad. Rabbi baa iga saa qosl nacasulaysa waxba waa qosl. No, no, maxay u qoslaysaa? No, maxay ku qoslaysaa?
Wiilka
Maxay ma dhegay, ma dhegay. Adeecay, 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 abaa.
Macmac ee naagta la yiraahdo weeray in adeer macmac, habeen wanaagsan oo silo habeen wanaagsan.
Salaamu salaamu.
Kulligiin salaamu calaykum. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Boqorada samirka miya ayaaba kiis bay wadataa, ma kiiskeeda qaad.
Dhakhtarkii baan ka sugay boqoradda samir.
Gabadha intaa la qalanayo oo la durahayo oo stresska lagu riday
Oo gaarigaa laga bedelayn.
Oo gaariga aan laga bedelayn, oo kontonka caruura intay majeerteen oo midgayo oo midguhu dhaleen idiin dhashay yah, xataa waa dejin weyseen xataa ayada ma kiiskeeda qaad ayada dad kale u
Tintii ba iska xiirtay, tintii ba iska xiirtay, tintii ba iska xiirtay.
Gurigaaga ka shaqee, waxba dad kale taa uu durbaanka u xumin.
Tintii ba iska xiirtay.
Haa, tan kiiskeeda qaad si toosa aad iyo aad see wey. Aniga saakay hadalkan maamada aan iribaa waxay ahayd gabar yar baa intaa la dulmayaa, cunugta yariiska oo guriga joogta oo laleeyahay wuu kufsada, wuu kufsada. Waa yaabnay de, nin saddex walaalo ah hadde hooyadii baa markaa dhiman. Waxaan raho ninkaan hooyadana ka xishoonayo hadduu gabdhihiisa ku sameeyo.
War waxaan hadalladaadu dhegeystaaya xerniyo. Waxaan hadalladaadiiba dib ugu hadlayaa weerar No, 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 no.
jooji. Weeyaan. Way sheegto, waxay tiri qaxootiga ka dhacda arrintaas.
Maya, toobigaas toobigaas intuu ka imaanayo afkaaga hadaa wax maqlaysid, intuu ka imaanayo afkaaga xiro.
Weero, sawirka gabadhan arka weero, wallaahi waa matagay, qalbadiya qashi dhahda.
Waayahay, majeertay dhegayso.
Inna Inna la raajicuun.
Boqorada samirkoy oosil xaasid weeyaan, nolol diid weeye. Kiiskaaga inuu wax ka qabto maaha, lacag buu ku qaata kiiskaaga. Waxaa la yiri kiiskaas ha qaadan.
Haa, qolkaan.
Reer mahad, haa, reer mahad lacag inteynay siiyeen 2700 oo PayPal ah iyo 4000 oo mataqaanaayo taaj ah. Weer waa ogeed.
Maxamuud Salebaan baa u heshiiyey.
Way u heshiiyeen. Inaa lilaahi wa raajicuun. Maskiin ma noola.
Lacagtii marka Oslo yaa cunay?
Laakiin aniga kuma jiro, aniga kuma jiro boqorada samirka, is ognaa.
Lacagtii Oslo maadaa cuntay?
Lacagta
Maya, waxaa la yidhi kiiskeeda ha qaadin.
Kiiskaaga lagu dibira bes.
Wax waalan ha laga dhigo.
Haa.
Jirteeno wax waalan ka dhiga, ha u jawaabina.
Dhib ma lahan.
Cimaamadkeeda hala saqiiriyo weer aylaawin.
Ha.
Ma Cumar Xamuudkaa dhahaya in adeer?
Maxamuud Salebaan oo udbahood iyo dhigood wata, adiga ma adaa dhashay dhulka la dheh.
Aniga
Weliba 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 kow WhatsApp groupka waxaa sameeyay Hanad Xasan.
Kuma jiro boqorada Aniga waa Daahir Diini Adman bukaya.
Kuma jiro, kuma jiro, waa been.
Oo marka
Raydab ninka dhammaa ee loogada kansalay buu ahaa.
Loogada ninka kansale waa reyda been ma bastarka.
Waraa aniga Cumar Xamuud ha igu tuubaraacina, aabini qabaadkiin wase ha igu tuubaraacina.
Cumar Maxamuud kaa sheegaysa maxay tahay? Cismaan baa ku jiray, Ciisa ku jiray, Maxamuud Salaam ma kala jeceshaa adiga?
Ma kala jeceliye Maxamed Salaam, Maxamed Salaam iyihiin, ha igu tuubaraacina ilma adeer, ana shaqaala
Tiiki wuxuu yidhi yaa loo dheelin.
Yaa dhahayo?
Tiiki.
Bismillaah.
SJ baaba tiraada shaashada yaana loo garaacin.
Shaashada yaa loo garaacin bay tiri.
Marka SJ waa laandheero naagta.
Khaalid Mulla wuxuu yidhi no share, commentina ha u qorinina, sheerta ka xira.
Haa, Khaalid Muulana wuxuu yidhi waa ku garab istaagaya weeray, soo ma ogid madaxa ii saaranta dimaashi bilan buu dhahay, hees xataa waa laysoo qaaday, ma ogtahay? Omar baa ii soo qaaday.
Yaa hadda Qaxayga yeerinin reerka intaa kugu dirayo.
Waa boqorada Ismaan Maxamuud weera gaangi waa ku wataa walaa madaxa ii saarantahay. Jakaaka war ninka reer Qalaf meesha ku kaa fiirsanaya weeroy, waxaan fiirsaday videoga gabadha weeroy, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Kiis baa lasoo wadaa, kiis baan keeni.
Weere, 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 aduu enerjahay bax soo fur boqor, noo soo fur, hadda ku imaadaya anigana bal markaasna aa ku celi.
Manaan xagee geysa manaan xagee?
Horta noo soo fur, horta noo soo fur, horta noo soo fur.
Adiga teeda kale reer magaalkaa tahay, cune qolkaaga kiisa sheetara sheetaraa deganaan baa yaala. Alaab maseerka waxaas fiiri day Idhegayso sabsabay, dhegayso sabsabay day, qolkaaga kiisa, qolkaaga waaba jawi degane, maxaa waxaa dagaal iyo falanqe iyo waxaa ku geliyey, doctor?
Kiniiniga cun, kiniiniga cun, waa la cunayaa kiniinka.
Samsam dayaxmar.
Horta loogadayda sug, dadka aan tusee naagahan in qolkayga ay u qolkayga.
U sheeg hadda, haa, U sheeg horta, bal u sheeg, u sheeg, u sheeg. Ma xiraye, ma xiraye.
Walaali ballaari ballaari, walaalayaal, dhakhtarkayga qofkii daawooyin ka raba kaalaya, soo dhawaada, waa kanaa in dad badan baa ku qorahay.
Daboolo dhabarku ka dilaaca. Waa gabadha keliya step step bay u duubaysay. Waxay u duubtay markii ay la hadlaysay, markii ay garaacday, markay sharootada ku xidhxidhay, markii ay gacmaha ay u xidhay, afarta adin ka xidhay, markay ceejinaysay, everything. Iyada iyo moobilka haddana dhakhtarkii bay geysay, iyada iyo moobilkeedii oo wada socdo, cadeymaheedii seetay meesha tagtay. Ta labaadna gabadhani waxa la yidhi ninkeeda, ninkan, ninkii meesha ayaa wuxuu ahaa ragga maaragtay eega badan ee dumarka maaragtay shalmad raaca la yidhaahdo ee liidka un saa u raaca. Ninku liidka wuxuu raaci jiray gabadh yaradii hore Etoobiyaanada, ina yaroo aad u qurux badan baa la yidhi bay ku aragtay, dhac intay soo qabato kesheli kusoo reebtay, dishay oo waxaan ku wuri dub iyo diir ka qaaday. Tii kalaa soo hadhay, tii saasay ku tagtay oo de wax weeyaan looma ooyaan oo cidla iska martay. Tii tan yar baa timi, inantan yar eena waa inan yar aad u qurux badan bay, 14 jir bay, hablaha yaryar iminka soo baxay. Bartii buu ka bilaabay. Kadib malaa iyadoo adeer iyo wuxuu gegeenaysay aragtay, waxay naagtii miirkii ma ninkana aad bay u jeclayd gabadhaas. Dabeetana masayr buu, wallaahi gabadh deriskeeda ay la soo hadashay.
Wax la jeclaado meeshaas ma taagniini, ilaahi baa laga baqo.
Dee may walaal, meeg situationka markay meesha joogay, gabadha ayaan Facebook and friends ka nahay oo deris la ahayd oo taqaanay oo isku dukaan ka adeegan jira, wax kasta oo iyada uga sheekaysa, wallahi iisoo sheegtay. Waxay tiri ninkii gabadhii buu ku meeraystay, gabadhii yaraydna malaa shilimaad iyo wax yar iyo adigu ilmo yar waad iska garan kartaa adiga baydawey isku soo wada duub. Gabadhaasi masayr ay ninkaa gabadha uga masayrtay oo ay nafta u dhaafisay ayay u disheen.
Laakiin awoowo u ahaayaa la yidhi, laakiin Eglane Eglane.
Waayeel waa maxaa looga masayraa abaayo?
Taa awoowo u yahay.
Maseerkii fiiri, maseerkii fahansiiya.
Shakira, maamada lambarkeeda ma ii soo diray? Hadda waxaa dhehaysa maamadii aan la hadlaayay.
Masayra walaalow, Soomaaliya dadka jooga waa wada dad mental eh, hadda waa dad wada mental.
Iima soo diraysa. Maamada ii soo diray, luuqa waa fiiriyey.
England inaadan waxaana fahansiisaa ninkeedii isdagaalinay gabadha yartaa maxaa ka galay?
Ninka ay istagaaleen, ninkaba waxay isku ninka maanta furay mataqaanaa, 10 days ago buu furay. Sababta uu furayna waa
Haye.
WhatsAppka fiiri, WhatsAppka.
Inanta yarna waa inan yaroo isku faqiira ee waxaa jira niman war iminka Soomaaliya waxyaabaha marka la daawado dee moogta wax iska waxaa jira waxa mucjiso aynaan horey u aqoonin oo social media u keenay.
England ay marka adaa ku watee, dilkii hore ma laga ogyahay xaafadda marka?
Waa laga og yahay, sababtay bismaan looga ogeyn inay inanta intay kashali ku reebtay. Fiidiyowyadii baaba laga helayba, fiidiyowyii horaaba laga
Maya, laakiin Eglane waxaa isdhaafsiisan.
Gabadha sii jeeda Malaya qaniyay ku goosata mis ulo waxaas.
Waxaa isdhaafsiisan. Eglane waxaa isdhaafsiisan walaalay, tii hore Oromada aad dhehaysay oo keeshiliga ay ku reebtay wuu damci karaabo xoogaa maarata, way uga shakin kartaa, laakiin gabadhan hadda dhimatay awoowo u yahay lagu yidhi. Marka gabadho awoowo u yahay see uga shakin kartaa?
Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, wax leedahay oday waxaan sameyna waa xanuunsanaya, waa tuulaa 75 iyo waxbaan jiraa, ma ogtahay?
Iglana awoowo gur mudan oo ahaa markuu sheegayaba waa way guursan karta dabcan.
Maya, adeerkeedaa adiga ninka waxayba ku kala tageen baa lagu yidhi sababta gabadhaa yar ayayba ku kala tageen. Midda kale guurka laba habri wadaag rumaa isguursa. Odaygan wuxuu yahay adeerka ka kale adeer saddexaad buu u yahay, mugsoon tahay?
Adeer saddexaad, haa.
Marka eeg sababta waxa lagu yidhi, sababta maaragtay neegtaas nabgadha u wax kalena ma jirto. Dumarku si kale waxba uma dilaan, masayr keliya. Soo maad arag laba naagoodoo la yidhi weligood isma arki karaan, naar iyo jannay kala gelayaan, hal masayr basaa la isku dilaa. Waxaa kale dhan dumarku ma xiise.
Maya, hadda gabadha inay xanuunsaneed baaba sheegnay, maseerkiyaa ka xanuun badan.
Maseerku maseer wax ka xanuun badan male.
Dee wax kalena
Xataa waalido waalidou ka daran yahay, waalidou ka daran yahay.
Maxamed waa run, Maxamed waa run. Marka keliya kontroolka dumarka ay ka tagaan waa markay maseeraan.
Haa, markay maseeraan waa.
Safiyay dhegayso, haddii maanta naagi naag dhacdo oo lacagteedii dhacdo oo gurigeedii dhacdo oo waxeeda dhacdo, waa laga yaabaa kiiskaa in la dhexgeli karo. Laakiin haddii nin iyo sheekadu soo gasho, Ilaahay baa igaga sarreeyay in adduunku rugmado mooyaan, labada naag isma arki karaan. Marka arrinta meesha ka dhacday masayr.
Been ilaaha ay fiiri.
Gabadhan wayba xanuunsaneed, fiiri.
Safiya, been ilaaha ay gabadha gabar yar waa.
Masayrku wuxuu ka xun yahay qofka waalan ee maaragta ee dhakhtarka ku jiro.
Waayo qofku markuu masayro maskaxiyan ma joogo.
Hadda 10 qof haddaan soo dilo, 10 qof, Safiyay, waad ogtahay, iyo Shaakire, iyo haddaan 10 qof soo dilo qurbo joogo, waan masayray, aan iska soo jaro, wax lagu leeyahay waa masayrto, waa waalatay, masayrku waa ka xun yahay waalida.
Everything buu samayn karaa.
Ha, waa ka aad uga xun yahay weli.
Ah, marka gabadhan meesha keliya laga
Dumaraan wada nahay kulley, inaan wada masayrna waa laga yaabaa one day. Masayrku waa xanuun.
Maya, fiiri, qofka waalan, caadi u waalan, saansaantiisa waxbaa laga qabanaya, waa la maaragtay, waa la kontarooli karaa ama maaragtay.
Warno adigu waa dhunsantiin, midaa ka shakiya, fiiri, waa dhunsantiin.
Laakiin qof maseersan, qof maseersan ma la kontarooli karo.
Wax bartay ii soo qabo.
Fiiri, iisu waa wada dhunsantihiin. Safiicu Kaash iyo England Show kaar waxay xoqdeen haddaan maseerno waa waalan karnaa, lala socdo. Waa maseeraysi marka dadka baabi'inaysiin, ummadda nafta ka qaadaysiin.
Wala Maseerku waa xun yahay, waa run.
May ka waxaas ma jiraan, aniga khayaaliga laga dhaadhicinayo qofka qof
May may walaa agshay maseer, may walaa jalaska aad uga xun yahay.
waxaa laga dhaadhicinayo.
Yaa tuuray England?
Fiiri.
England.
Adeer macaan, hadday qofta maseerto rag waa la kala tagaa, laakiin hadda cajalad waxay xoqdeen ah annagu haddaan maseerno 10 baa baabi'in karnaa. Waxaad baabi'in kartaan malaha, dulmi aad u dishaan dadka.
May, laakiin qofku wuu maseeri karaa, ogow adiga.
War maya, cajaladaas waxaa ka yeelin, cajaladaas waxaa ka yeelin, ha ka yeelin cajaladaas. Kaarkaas haddii lagu xoqdo, Maxamuud, waa baaba'eena maalinta yaan waxba naga soo hari maayaan.
May wallahi bilaahi agshayo maseer wuu jiriyaa.
maseer xaaji War wallaahi bilaahi talahi inuusan jirin maseer qof nafta looga qaadi karo. Waxaas yaa lagu sheegin niyo. War hadda lagu fiiri.
Wallahi Naagaa ninkeeda ku dishisa.
Maseer wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa, wayna waashaan xataa qaar baa
Waxaas niyo. Dulmi iyo edeb darray wax u dilaan niyo, waxaa yaa laidin sheegin.
lagu xiraa hadduu shaydaanku Haa.
May kaar qaldan. Maya wallah, England iyo Safiya kaar waa la xoqdo wallahi.
Ee asiga
May dee agshayo.
Bis wadnaha afkii imaad, wallah waa naxsanaa ya.
Fiiri. Maya. Midaa kuu sheegaa.
Maya, waali ma ahani, Wallahi waa macquul.
Waxa macquul taa ma laha niyo.
Ninkaadi nin wax barto ma joogtaa inaabtay?
Ah, jooga saaxiib.
Wax yaraa mashquul ah, ciglana soo qabo goorta sii wada marka.
Ay saaxiib macnaa. No, mid ii sheegayaa, waxba ha banaysanina, waa maseertay. Haddii la masayro, masayrka iyo waxay iskama gelin iyo dilka. Haddii England ogsolaan saaxiib, haddaa masayrto England
Nin wax bartay waa ku salaamay. Asheeya, waxbaan kuu sheegayaa walaal, iga aan kaa dhexgal, raalli ahaa.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
Asheeya, waddankan aan joogo UK, koley dad badan oo degan baa degan saaran. Dalkan aan joogo 19 1990, 1983dii baa waxaa la diiwaan geliyey kiis ah naagtu hadday reerka dhan gubto oo baabi'iso, masayrto, waa la diiwaan geliyey. Waxaa la diiwaan geliyey in masayrku ka xun yahay yacnii xanuun kastoo adduunkan dushiisa Allah subxaana watacaala keenay inuu ka xun yahay. Ninkay dishaa, caruurtay dishaa, lama dilo, waxba laguma taato. Miyaad masayrtay? Haa, xabsi daayin dalag.
England show, salaamu calaykum walaal. England, salaamu calaykum. In adeer macaan, annaga maryooley mana waxaa ma qorno, UK laga yaqaanataa. Waa maseere qofaa nafta ka bixina. Kiiskan waa nagu cusub yahay. Cajaladan hadda aa xaqoraysaa, ilma adeer mustaqbal leena naga dhaaf. Billah calaykum, ilaahay ka cabsada.
Askiyo horta dhegeyso, adduunka dad baa
Ilaah baan ku dhaar
Maya, fiiri.
cilmi baara.
Diyaar u nahay, dhibka dhaafo.
Walaal sheeg, way jiraan dad naftooda qaadaa jira maseer dartiis.
In adeer qurbay ka jirtaa, laakiin waddanka waxaas kama jiraan.
Isgubaa jira.
Ha naga maqashiin gabdhaha, naga maqashiin gabdhaha, naga maqashiin waxaas.
Nimanka guba war way jira.
Aniga haddaba haddaan wax sameeyo, dhegeysa.
Waddanka kama jirto. War waxaa dadkan depressionka qaba waddanka kama jirto. Gabdhaha naga maqashiin ilma adeer yaal.
Askiyo dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Wadankii naagaha biyaha inta karkariyo saliidda ku shubo ragga gubi jira, maxay gubi jireen? Inuu dhinto soo ma ahayn?
Way kala reebi jireen, way kala reebi jireen.
Meydkeeda masayrka la isku dili jiray.
Qoyalka dareemee waddankeena dhibaato iyo dil kama jirto.
Beenta la joojiyo.
Safiya iyo England, gabdho yar yar iyo ayaanay gabdho yar yaraa idin daawanaya hadda gabdhaha naga maqashiin, waa mahadsantiin, waxaa
Allahu akbar. Naagihii biyo la karkariyo saliid lagu shubo.
Hadda calaa xaal ajeeyow, dhegayso, aniga haddaan masayro oo xaaladdu ku kacdo oo toddoba aan qoorta ka jaro, hada wasalaam.
qurbay ka jiraan. Waa kaasa kaarkii u socotay qoraya, waa kaasa.
Anigu horta mid baa Marka la isbarbar dhigo maseerka Soomaalida iyo maseerka ajnabiga, waa laba waxoo kala fog.
Bas waa anoo ahaada caawa.
Gabadha cadaanka ama gabadha reer galbeedka markay maseerto, waxa weeye libiskay badinaysaa, ninkiiba ka maseersiinaysaa. Gabadha Soomaalida ah hadday maseerto, olyada iyo biyaha isku daraysaa. Jaa go'aanka ay qaadanayso ma aha libiska badi, carabta badi, ninkan kasii kala maseersii ama waraaqdeediisii ina dhacdo ha ka yaabin. Intay olyada iyo biyaha Inaad isuga ku dhameey, aad isuga ku dhameey landheere.
Nin wax barto inaan maqlay, nin wax barto.
Olyada iyo biyaha isku daraysaa, jaa waxay qaadanaysaa go'aan dil ah, inay naf goyso bay go'aan qaadanaysaa, saliid ku karkariso. Dumar waxaan saan hal maada haddaa maseertaan si kalaa la isku xalliyaa. Waxaa weye ninka waraaqda
Maya, fiiri, walaashayow walaashayow, waxaa yidhi
Aaway England show, hal mar, hal mar, hal mid aan sheegaa bas.
England show inaadan maca hal midaa kuu sheegaa, haddii aan soomo, salaado oo sadaqada la baxo oo xuurulceynteeda iska sugto, ma dhibaata ay soo gaarayso?
Dee aakhiro aakhiraha maxaa ku noolaanaysaa marka waaya?
Haddaad maxay sugtid?
Haddii aan iska soomo, iska salaado, sadaqada la baxo oo xuurulceynta iska sugo, hadhow markaa dhinto ma dhibaata ay soo gaarayso?
Maxaa kuu dhiman? Oo hadda maxaa kuu dhiman?
See ku noolaanaysaa marka weydiigan, see ku noolaanaysaa?
Maya, laakiin
Hadda inaadan macaan naagaha kan markaad jiifto biyaha kula dul taagan.
Maya, hadda ajeeyo way is ognahay, maxaa kuu dhiman? Cid baa kuu dhiman, yaa kuu dhiman?
Akshay ma da'da isagu da' miyaa? Da' miyaa?
England, aniga dhinacna waa idinla jiraa oo maseerka waa aaminsanahay.
Caawa nafti ay Wallahi bilow naxsana wallahi.
Dhinacna waa qalad. Maxaa dhacay de? Iyadoo ninkay ka maseertee ninka meydisho maxay ka rabtaa gabadha?
Horta ma ogtahay Maxamed fiiri Maseer Horta Akshayow, hal mar isug.
Maxay u dileen ninka? Ninka u dileen ninka.
Diiniyan ma ogtahay maseerku inuu diinta ku jiro, inuu maseerku diinta ku jiro ma ogtin horta?
Macquul maaha.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isugu Akshay hal mar.
Maslaxuu leeyahay.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhii ugu weyn ee guursaday ahaa waxaa la oran jiray Umu Salama. Umu Salama markuu doonaya rasuulku, daadadu waxay ahayd baa la yidhi adiga 70 miyaa mise 65 meelahaasay ahayd. Markay maqashay rasuulka kusoo doonaya ba waxay tiri, rasuulka ilaahayow, saddex shuruudood baa wataa. Waxay tiri, midda koowaad, rasuulka ilaahay, horta da'da ahay bay tiri, oo da'dii 70aad baa ku jiraa kow. Midda labaad bay tiri, ciyaal badan baa dhalay, labo. Midda saddexaad bay tiri, rasuulka ilaahayow, aad baa u maseer kululahay oo anoo da'daas ah baa maseerkiisu siyaado yahay bay tiri, saaid baa u maseeraa, in yar hadda arko waxa weeye emotional baa noqonayaa. Markaa rasuulku ma uusan oran, wuxuu yidhi tan ciyaalku ugu bilaabay, wuxuu yidhi ciyaalku aa dhashay oo badan anaa kugu raba buu yidhi, waa ciyaalkaygo kale. Midda labaad buu yidhi, da'dana anaa kugu raba buu yidhi. Midda saddexaad buu yidhi, inaad maseerto xaq baa u leedahay, qof dumara baa tahay, waa kaaga ducaynaya, ilaahay baa kuu baryayaa inuu kaa khafiifiyo. Halkaa marka waxaa ka ogaanaysaa masayrku inuu yahay dumarku wax ay leeyihiin oo ku dhex abuuran oo waa wax caadi oo ku dhex abuuran, sababtoo ah markaasuu rasuulku odhan lahaa, weyma dumar baa wax dheertahay, maxaa u masayrtay, waa dembi inaa masayrto. Laakiin ma uusan odhan, uu u tilmaamay. Marka masayrka dumarka ku qaata waa waxay leeyihiin.
Hal mar ii sugo marka, hal qaacido hal qaacidaan wataa, hal qaacidaan wataa.
Nin wax barto.
Qaacidada wata waxay tahay nin aan haddaan guursanayo saddex qolaan samaysanaa. Qol waa qolkii waajibaadka lagu gudanayo oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay. Qol ayadaa jiifanayso, anna mid kale ajaa hadday nafta ka dhacayso oon Maya, maya.
Waa soo xidhanayaan.
Nin wax barto.
Hal mar ay fahansiiye bis inaan
Hadalka aqriysaan wada qaylinaysaan be.
Waxayna ay fahansiinaa isu bis. Saddex qolaan degaynaa. Saddexda qol waxaa waaye, qol waa qolkii aan iskugu imaanayno, yani waajibaadka nagala baahan aan ku gudanin. Qolna ayadaa jiifanaysa, qolna anaa jiifanaya. Markuu waajibaadka inoo dhamaadaan oo qolkayga galo, hadday oon u dhimanayso ama kaniini madax xanuun uma soo baxayo, sababtoo ah naftayda ku jirta, waaba tahriib caadi meesha tan magafaa la joognaa. Sababtoo hadda gabadha lagu leeyahay ninkeeda brace gabadha lagu leeyahay almost waxay siisaa umaleynaa kaniini hurdo ama cuntadii wax ugu dartay, way seexisay, midii la dul istaag, qiiqii qiiqii, arxanba ma jira, waa maseeray ku dhahdaa.
Nin wax barto.
Hadda Mid baa la qoorta laga soo jaray.
Ashkii lagu
Nin wax barto.
Hadda mid baa qoorta laga soo jaray, maxaa la samaynaa? Mid baa hadda
Walaahi ilaah kugu dhahay asoo jiifay qiiqii waa la dul istaag, midii la dul istaag.
Casar bay qoortay ka soo jartay, meeshay soo dhigtay.
Hadda
Ay dhalay raacsan.
Hadalka maba loo deynayaa. Nin wax barto, nin wax barto, midaan ku weydiinaa.
Maya, nin ay midi marisay waxay ku leedahay dhawaa qoraasha maxay tahay?
Ka baxdee. Yo, hadda fiiriya, idinku waxaa ka hadlaysaan maseer. Cabaar ka hor Snapchat baa daawanayay. Hadda haddaa meeshaa soo saaro waa la xirayaa. Hadda Snapchat waxaa dhex yaalla nin dhalinyaro ah oo bahalkii oo dhan laga jarayba isagoo horda. Shaquu ka yimi, waa horday, sawir bay kasoo way jartay, caadi ba u jartay, waa dhiigayaa. So niyahow, dumarku markay maseeraan wallahi qalbi ma hayaan saaxiib. Gabadhaas hadda markay ninkan
Waa idin salaama, aniga mustaqbal aan leeyahay, mustaqbalkayga kan ku xiran.
Wallahi markaa maseerku ma sahlana saaxiib, wallahi.
Nin wax barto, su'aalaan ku weydiiyey ama waxaan ku xasuusinaa.
Bahalka intay jaraysa qoorta iga jirtaa lii qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qoorta iga jirtaa lii qaato.
Nin wax barto.
Midda kale, nin wax barto, naag masayrsan
Saaxiib.
Ilaahay
baad leedahay, carabta badi, lebiska badi.
Ilaahay markuu adduunka abuurayay
England maxaa sameynaya marka?
Nabi Aadam iyo
Naag masaysana miyir baad wax leedahay, carafta badi, masayrka badi, uunsiga badi, barafuunka badi.
Ashkii Islaantiisa maa qolka joogto.
Isqurxi.
Yo kaalay, laakiin arrin baan ku hayaa Safiyo, Safiyo England, arrin baa ii hayaa. Hadda ka hor horta ma jiraa qof weligeen cunay mid ku jira cunto gabar maseersan cunto ay samaysay yaa cunay yitina?
Laxooxda yaaba keenayba, laxooxdan aad arkaysidba yaa keenay? Naag masaysan ba say isaga daba ka wareejinaysa, laxooxdii daba ka wareeg noo samaysay. Laxooxdan aynu cunno naag baa masayrtay, markaasay isaga qolkii ku meeraysanaysay bay canjeero Meeraysiyaa samaysay.
England. England cunto oo samta waxaa dhici karta inaad cunto cunto kharaar. Cuntada marka Soomaalidu harays bay u tahay inuu cuntadan kharaara, cuntadan yaa sameeyey, ma gabar maseersan baa samaysaa lagu leeyahay.
Alla, ashkii wuu cararay. Waa ayo?
Wallahi.
Hoogi islaantiisa qolka joogta miyaa?
May soo deg bay tidhiye.
Wallahi.
Horta mid baan idinka sheekaynaya, horta mid baan idinka sheekaynayaa.
Laba isku qabaa qolka jooga.
Canjeeradaas samaysay aniga hadda haddaan masayro, soo gabadh baa masayrsan baa laxooxda inoo samaysay, say u meereysanaysay, wareeg wareeg wareeg, way hindistay, laxoox bay samaysay. Hadda aniga haddaan masayro, horta ninkaasi waa ku daayey. Okay, haddaan masayro waa iska qosol badanahay, waa iska fadhi badanahay, laakiin maalinta aan masayro filinku waa kuwaas xidhay. Dad rag baa maqan meeshan, ogaada.
Okay, iganay gabadhu Markay maseerto maxaa lagu gartaa?
Waana masayrsanahay. Iyo dee sidii tii maanta iyadoo kale sida keenaysaa xaafadda, iyadoo ninkii kale sida keentay, booliska ugu wacday, tiri ninkii qoortaan ka jira kaalay qaata.
Ma Soomaali baa?
Wallaahi Xamar.
Ilaahay ka cabso.
Hadda maxaan idin leeyahay, naag baa ninkii qoorta ka soo jartay, wallaahi oo dishay hadda right now.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi ma maanta dhacday ba?
Galabta galabtay dishay, galabta galabta.
Ma dhintay ba gudaa?
Way soo dishay iyadoo kale siday keentay oo qoortii madaxii kale sida waa la isku kakabay, waa la qaaday.
Ilaahay ka cabso.
Wallaahi bile hadda right now.
Dhaawac waay, laakiin ma dhiman, soo ma?
Muxuu ku noolyahay walaal qoorta haddii lagaa jaray?
Maya, ma dhiman, ma dhiman sida la sheegaya.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Ilaah u naxariisto wallah.
Way adag tahay wallaahi. Waan degayaa, waa taleefon bay wacayeen.
Okay.
Mase Maaragtay nin wax barto bini'aadanko jannada ka soo saaray, saa uu og tahayba marka.
Innaa lillahi. Ha. Aabeen Aadan.
Shaydaan waa ogeed Nabi Aadan iyo maaragta Xaawo inuu ka soo saaray jannada marka.
Wallaahi saaxiib, aniga fiiri, aniga gabadheeda hadday maseerto, wallaahi bilaa tallaahi saaxiib, gabadha hadday maseerto saxaaw ma la sasabi kara xataa, moogtahay dahab haddaa siiso waa inaad iska furtaa. Gabadha hadday kugu maseerto dalqadeeda sii walaal, laba qaada dheh.
Aarmay saas ma aha.
Maya, hadda see way ku dilaysaa haddii kale dee haddii
Wixii ay ka maseertaa laga dhaafaa ama maarata waa loo caqli celiyaa, laakiin furow laguma degdego.
haddii shaydaan u sheekeeyana shaydaan haddii shaydaan haddii u sheekeeyana.
Waa inta awooddaada ah waa laga hortagaa.
Ma see ku aaminaya haddaa seexato ku dilaysaa?
Wallaahi ilaahay naguma soo ajarayna, waa laga ducaystaa.
Nin wax mid aan kuu sheego.
See sidaa ku aaminayso waa sidee?
Fiiri, horta waa inaad ragow ogaataa naagtu markay kaa masayrayso inay ku jeceshahay.
Maya maya maya, dee waddaa banaysanaysaa Safiyo.
Waa run wallah.
Maya, waa serious waaye.
Wallah runteed.
Naagtu hadday ku jeceshahay kaa masayrtaa. Saa darteed qofku jecel oo haddana dhibaato tabanaya oo xanuun ku dhacay, marka masayr markaa aragtid qofkan waxa waaye isfaarta ku qeyb hadda Swedishka dhahaan waxa waaye Cudur madow waaye, cudur oo ma aha dawo loo heli karo oo markaa cudurkan waa cudur madow, xataa dawo ma laha.
Waa loo caqli celiyaa.
Qofka waalanaa ka rajo fiican oo la daaweyn karaa. Sidaa darteed Haddii lagaa masayro oo aragtid caafimaadkiisu waa inaa qofka ka fogaatid, waayo waa qof aaminkii ka tego waashay.
Waxay dhibsanaysaa laga dhaafaa.
Ani haddaaba inii sheegaaba, naag hadday kaa masayrto caafimaadkeeda fur kana guur bartaas.
Ha, waana ku dhahay waa kaa, wallahi isku mid baan nahay gabadhan, sax waaye.
May, laakiin haddii xoogaa weli ay leedahay qabasho hadday wax ka qabasho leedahay waa laga qabtaa, waa laga qabtaa.
Maxamed biiri, Maxamed, adiga midda kaaga waxa weeye intaas leedahay biiri. Maxamed Maxamed, adiga fiiri, dadka la dilo waa dadka noocaaga oo kale ah, dadkan saan oo kale ah intaa leedahay iska daa, waxa weeye masirtirsi, waxa weeye waxaan shaydaan ba waxa weeye ka hortag intaa is leedahay surkay kaa jiraysaa.
Haye.
Maxaaba adiga gabadha hadday kugu masirto meesha waxma ku yaalo brother, in lagu dilo keliya ku dhiman.
May dee qur'aana, maya, qur-aanka Ilaahay waa daawo, ma ogtahay?
Ilaahay taxadir buu ku yidhi. Ilaahay
Waa la quraan saar, waa la quraan saara, may, waa la taxadiraa, laakiin waxa ay dhibsanaysaa waa laga dhaafaa.
Maseer quraan ma saara.
Qofku waa bini aadan.
Waryaa Ilaahay yaqaan, bal maseer quraan la saaraya ka hor adigu.
Waa Qur-aanka wuxuu daawo u ahayn ma jiro, raalli ahaado.
May, wax walba daawo u yahay, laakiin fiiri qofka shaydaan hadduu ku dhex jiro, sax Yuusuf Khalifa almar, qofka shaydaan hadduu ku dhex jiro in qur'aan la saaro, qur'aanku waa daawo, shifaaun linnaas buu Ilahay yidhi, waa wax run ah.
Maxamed iyo nin
Laakiin in adeer masayrka wax ka xun oo ay dumar leeyihiin ama rag leeyihiin, yeena dumar keliya oran, rag iyo dumar waxa keliya oo ay dhibaato ku haya waa masayr.
Ha, ragga xataa raggaa daran Beebo raggaa daran.
Sugaa dhameeya walaal, hadde isugaan ku dhameeya. Marka qofka hadduu ninku markaa masayro gabaray ama ninuu gabadhu ay kaa masayrto, waxba dawo iyo shifaha u raadin, keliya waxaa sugtaa waa malakamoodkaaga haddaa lasii joogto. Haddii kale dee Ilaahay fasax, waraaqdeeda iska sii walaal, maxaa isku dilaysaanba? Ilaahay dhulka waa waasiciyey, furitaankuna waa wax Ilaahay baneeyey. Markuu Ilaahay leeyahay aayadda qur'aanka fa imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan, micnaheedu waa maxay?
Ha laakiin ha laakiin
Fa imsaakum bimacruuf. Wanaag baaba ku sugnaaday, haddaa xataa kala tagtaan baa laga yaabaa.
Furiin ha dhiirigelin weligaa, reer dumay lama dhiirigeliyo laakiin
In la isdilo soo kama sii xuma, in la isfuro, in la isdilo soo kama sii xuma.
Ha, laakiin intaan la gaar markii oo laga maarmi waayo waktiga oo yimaado, ha furiina imaanaya, laakiin inta ka horeysa intaad dadaali karta waa la dadaalaa.
Maxaa ku dadaala marka masasabay qofka?
Laakiin waxaa adiga waxaa ogaataa gabdhuha waxaa ka daran ragga inay maseeraan. Adduunyada rag maseeray wax ka xun ma laha.
Burmay ku qostay.
Aa, rag maseeray wax ka xun ma leh.
Oo ninka muxuu ka masayrayaa? Taasaan fahmin.
Abow abow, waa la maseera rag badanaa aragnay.
Naagtaa gabadhan haddii lala guursaday ka masayraysaaye, ninka ragga muxuu ka masayrayaa? Ma gogol dhaaf naagtiisii samaysay ma iskaga tago, ma ku xirne?
Maya, waxaas keliya ma aha.
Hee, muxuu ka masayrayaa?
Waxyaabo kaleeta, waxyaabo kaleeto maarata, rag waxaa jiro xataa gabadhooda inay naag nin kale salaanta aan ogoleyn.
Dee hadduu shaki Maxmed abow, shakiba hadduu gabadhaadii iyo gurigaagii kaa galay, tomorrowna cunugay kuu dhashay baad ka shakinaysaaye, gabadhaan iska fasax.
Waxaa jiro May, taas lagama wado. Hadda waxaa jirta, maogtahay, dumar waxaa jira raggi ku dheelaya ama maaragtay ka xanaajinaya iyadoo xataa aan ahayn dadka sidaas ah. Marka waxaa laga yaabaa raggu iska hinaasuhu kuma badna, ragga sidoodaba kuma badna, laakiin halhalka uu ku dhaco wax ka xun male.
Maya, waaba doqon dee. Mar haddaad masayrtaba oo aad ka adiga ila naagtaan ugama masayraysidoo diin uma banayn inay nin kula guursanayse. Mar haddii shakiba yimid, brother, waxa aad gurigan kusii joogta waaba qalad. Ninka asagaa isdoqeeyey. Nin hadduu gabadhii uu qabay iyo sariirtiisa uu ka masayray, inuu iskaga tagaa ron. Laakiin hal su-aal baan qabaa.
Maya, Micnuhu saas maaha, Khaliifo.
Maxamed.
Khaliifo, aan kaa dhex galo. Khaliifo, saas ma aha. Waxaan ka wadaa 99% raggu ma maseeraan, laakiin halka maseero waxa waaye maskaxdii micnaha waxaan shaydaana jira, maogtahay, oo qofkii wax gelinaya. Marka halka mar waxaa laga yaabaa xataa asiga inuu naftiis ka qaado. Waxaa laga yaabaa inuu wax oo gabdhaha ay sameeyaan ka daran uu sameeyo, laakiin gabdhuhu waa ku badan yahay maseerka. Taas laba isku diidan ma qof isku diidan ma le gabdhaha ku badan.
Maya, gabdhaha dee Waajib maya, gabdhaha waxaa masayrka keenaya waxay arkayaan baa oo aysan waxba ka qaban karin, oo ninkii Ilaahay u baneeyo gabar kaluu la guursaday, xaq bay u leedahay inay masayrto oo gabadhani tartan iyo ay gasho. Laakiin adigu qof aad qabtid oo shay ee aad ka masayraysid, anigu ma fahmin, waa shaki. Naagtaan haddaan ka shakiyey inay ha hadday Gogoldhaaf inay iga ma fiiri, haddaan kaba shakiyey inay gogoldhaaf samaynayso, dee maba igu xirna inaan ka tagaa wa.
Hade waa shaydaan, waa soo shaydaan waa soo kuma dhahay. Aad waaba kuu sheegaba qaaran ka tegayn inaa jiro oo jecel gabadhii.
Horta hal su-aal baan rabay
Marka waxaan kuu sheegaya, Khaliifow, ma badna. Aniga waa badan yihiin percentagekan kuu sheegay.
Xanuun waa xanuun.
99 Raggu ma maseeraan. Marka waa xanuun Xanuun qof ku dhacaya waayo.
Taas masayr maxaa waa xanuun.
Waxa dhan lagu sheegaa waa xanuun, ma ogido. Xataa gabadha oo aan lala aroosin oo aan waxba la samayn oo ninkeeda daacad u yahay, hadduu shaki inta galo oo ay maseerto, iyadoona nin naag kale aysan ku ogeyn, iyadoo xataa inuu naag kale la hadla aysan ku ogeyn, iska maseeri kartaa. Naagu marka waa ku badan yahay maseerka, waa jiro oo naagaha ku badan waayo.
Ma shaki ma ayada xaqa u leedahay.
Laakiin Ragguna ku yar yahay. Shakigooda zaa'id ah.
Laakiin hal su-aal baan qabay caawa inay uga faa'iidaysto qolka wax gud ninka Soomaali oo dhan maanta u ah xiriiryaha. Waxaan rabay hal su-aal inaan uga kaga faa'iidaysto niyo, maadaama 65% tirada bulshada gabdhaha iyo wiilasha markii la fiiriyo 65% ay gabdhihii noqonayaan oo wiilashii yar yihiin, waay gabdhaha Soomaaliyeed xaasis kugu yihiin oo u ogolaan la'yihiin in hadday saddex hameen madaxa qoysato in gabadha kale oo walaasheedana saddex hameen uu madaxa loo qoyo, ninkii si wax loo kabo, oo macnaha annagana aan u noqono rag gabdhahoodii iyo macnaha waajibkii la saaray gudanaya, inaan labalabayno oo aan waajibkeena gudano? Waay gabdho xaasis iskugu tihiin oo isku diidan tihiin? Bal caawa su-aashaas baan rabay inaan bal dhex dhigo.
Shakira ayaan iyo ayaan Dior iyo Natasha weydii ayagaa gabdhaha.
Ma waa yaabay, Maxamedow.
Dumar kale weydiinaa jawaabtaas.
Waa diidan yihiin day.
Waxaasoo kale ninka maba jawaababa.
May shakir, waa caqli ahaan, bal fikir ahaan.
Uma arko, uma arko inay su-aal fiican tahay.
Waay ayaa
Waay.
Percentage baa badan. Waay adinku cadow iskugu tihiin? Annaga waxaan idiin aragnaa inaa gabdhihiin cadow isku tihiin.
Waa cadow iskuma nihin. Saas ma aha cadownimada, sugbade cadownimo maahane. Adiga daa sheekada waa xumaynaysaa.
Bal.
Naag rabta in maaragtay ninka nin ay qaybsato ma jirto. Kow dheh. Oo nin maaragta naag kaleta aadaya rabta. So ani ma jecli howlahaas inaan ka jawaabo because dhiigga igu karaayo. Kow dheh. Dhiig karaa qabaaye. Dad kale weydii. Dee kale meeshan dagaalaa ka dhalanaya. Dumarka waxaa ahay sokorta karkariye igu.
Warniyo, maya, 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 maya. Niyo, anigu waxaan aaminsanahay saaxiib maseerka rag iyo dumar labaduba way leeyihiin, labaduba way wataan.
Naagaha waxay xaasil iskugu yihiin, naag ma rabto naag kale ka hormarsan, ma fahamta?
Sababtu waa maxay?
Mashaaka ka horeysay nin wax adagoo intaa maqnay baa maqnay baa laga yaabaa.
Naagahan taaliin intaa hadlaysid xataa kuwo kale kaa maseersan, ma fahamta?
Maya, baaldahabigii la dhalatay
Oo ku dhahay naagtaas
Natasha.
Natasha, sheekada horta ba si fiican u fahan. Wuxuu ka hadlooyo.
Sheekada waa fahansanahay. Gabdhaha waxay dhaheen nimanka maxay u sheergareyn waayeen oo maqlayaani.
Naagaha laysma qabo ka hadlo.
Naagba naag waxay uga maseertaa habeenkii Ilaahay abuuray iyo caaway ka maseersan. Adiga sheeri ninaaba ka hadlaysiinba. Sheekada ani waa la socdayaan.
Maya Natasha, baaldahabigii la dhalatay waxaan ka hadalnay percentagekii baan fiirinay. Gabdhaha Soomaalida maanta 60% iyo xoogaa waay. Meesha wiilashii 30 ama 40 ay ka imaanayaan boqolkiiba. Maadaama ay tahay annagana Ilaahay naga dhigay waajib qaadiyoo rag nahay, haddaan isku daynay inaan waajibkii ka soo baxno, aan laba ninkiiba hadday ama ninkii awoodaaba oo labeeyo gabar oo mid kala guursado walaashaa, way cadow ugu tahay haddii saddex hameen madaxa laguu qooyo, gabadha kaloo walaashaa in saddex hameen madaxa loo soo qooyo.
Adi Khaliifoo nina ka hadlay inay isla sheergareeyaan oo aa leedahay maxay ay cadow iskugu yihiin. War diraca qurxoon hadday kugu aragtaan ku dhahay xataa kuguma ogola, soo mogid? Adi naf la qaybsadaa sheegaysaa iyo sheeri nin iyo nin waaba sheeko kala waayaba. Dirac xun ay kuu ogoleen, hadal aa caadiya hadlaysid ama bulshadaas aa ka dhex muuqatid ay naag Soomaaliyeed kuu ogoleen, soo mogid? Ay jalas kaaga tahay.
Okay, marka waa xaasidnimo xaasidnimo aan wada leenahay waaye mee ka wada Waa miya xaasidnimadu dhinacaas keliya nagama jirta, meel walbay nooga jirtaa miya?
Habraan aniga inuu celcelsadaan oo ay noola hadlaan ya. Nimada meel walbay noogu jirtaa. Habraha dowrdalaan ku dhacdo jibiyo ku xiran oo habeen iyo maalin marqaamaya, ma fahamta, oo khayiraya oo soo jeedo oo hurdalaan ku dhacdo oon seexanayn hee.
Waa islaamaya meesha kulli
Garaadka soo dhawo walaalkan.
Ya Khaliif seeti.
Garaad waa fiicannahay.
Waa fiican.
Garaad waa aroostaa maqlay, maxaa ka jiro?
Ya xitaa sharada soo riixaysa.
Ya.
Walaasha.
Garaad arooska maxaa nooga qarsata, garaad?
Mid labaad
Walaasha.
Natasha, mid labaad miya?
Adoo dimaashi walaasha aan qabo xitaa sharada igu soo riixaysa. Ii warrama, seeti.
Natasha shoolad riixayan maaragta adigu marna.
Garad fursad ugu riix waaya miya?
Halkaas lay
Yaabanahay.
Say ugu fiican tahay igu daran.
Natasha waa iska kabtantaa.
I know why she knows. Way ogtahay inaa fardhaada.
Maxamuud maxaa hore maxaa iri hay Maxamuud oo qoftoo kale. Maxamuud wuxuu yiri kulaha reerkaa igu dirna igu dibin kulaha. Hadda garaadow, walaashay aroos labaad lama geli kartid miya?
Maalintiis.
Walaashay gabar yar waaye oo dhadhalayse.
Never, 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 never.
Waa ogtahay dee walaashayaa meeshaan xirtoo furto.
Absolutely. Khaliif xitaa iska leeyahay.
Khaliif wuxuu ku leeyahay naagahan may nin isla sheergareeyaan oo habeena ayadana madaxeeda loo qoyo, habeena qoftaan ayada madaxeeda kale. Naagahan waa seeb iska yihiin ayri diricii xataa yar oo qurxoon haddii aa qabtid xataa jalas kaa noqonayo ma.
Walaa xaasidnimada la yaabay. Annagiina waxaan isleenahay waajibkiina gudto laba laba isku
Habrihiyaa ka joogi weyna TikTokan ka joogi laanahay ay naga maseersan yihiin. Adigana Khaliif oo ninaa sheegaysa. Aaladan xunoo jayniiska nagu haystaan ma ogido ee habar walbaba inay meeshaa soo fadhiisato maanta dhinac nacleynay waxaan loo dirsan iyo afaarahan loo dirsan ilaa waa
Ninka wuu riyoonaya, riyo ku jira.
ayaan Ayaan baa iga qoslisay, ayaan baa iga qoslisay, waxay taagan tahay anigu dhiikan baa qaba, kama jawaabi karo.
habraha qaar markaa arka dhan waa iskaga qoslaaba. Ayaan dee naag wax barataba waa runteed.
Waa way
May
Laakiin Khaliifo
diiday
fakarka waa la wadaagi karaa, waxa qaldan waa la sixi karaa mogta.
Khaliifo haddii ayaga loo banayn lahaa
Laakiin ayada jawaabtaan booci jira mid soconaysa ma.
See dareemi lahayd ayaga haddii loo banayn lahaa oo la oran lahaa dumar
Naagaha aaladda oo TikTok looga maseersana Khaliif oo leedahay maa nin aa sheergaraysiin.
Adi see dareemi lahayd Khaliifo?
Aalad xuno oo online ay nooga maseersan yihiin.
Garaada horta niyo waxaan diintu banayn lagama hadli karo. Midda labaadna naagaha lama sheergarayn karo.
Dee waa ayagu waa weelkii wax qaadayo, owlaad baa Ilaahay ku dhex beeri karaya. Marka in laba nin ay guursato diinteenni iyadoo diiday haddana ilma ahaan aysan u noqon karin.
Taas hore Ayaga nabiga waqtigiisii taas laga wada hadlay, taas diinta kuma jirteen.
Ma jirto, waa run, laakiin ka soo qaad adi see dareemi Khaliif ahaan, honestly?
May, dee dareenba maahane taas ayadiiba lafteediiba dee cunugii yimaadaa laysku qabsanayo, laysku dilay. Taasu waa sheeko weyn ee waxaan ka hadlay garaadkii walaalkeenu adoo degdegin percentagekii baan xisaabinay. Gabadhii Soomaaliyeed percentagekii 67, 68 lagu qiyaasaa, meesha raggu ay ka yihiin 32. Maadaama ay arrintaa jirto, haddana waajibkii maanta annaga nasaareya ina ragana oo maalin walba cuqabadu ay ka imaanaysa gabadh walaal wiilashii oo nool inay guri ay 30 sano ama ay ku gaarto, dee dembiga keligeed Ilaahay wuxuma weyne, raggeedii baa hagraday. Maadaama aan rabno marka waajibkii inaan gudanno, dumarkiiyo cadow isku noqone ha ogolaadeen in laba labo loo guursado si ay walaashi hadday iyadu madaxa saddex meen qoysato, ilaa wiig waa ka badan yahay, ee saddexda kalena walaasheed madaxa loogu soo qooyo.
Kale ku qoysay, dhegeyso waxaan ku yidhi.
Walaalo, marka hore horta waxaa soo gudataan bal waajibaadka kaleeta ee ka horeeya naag
Haa, ikaadi, waxaan ku weydiiyey horta Khaliifow, su'aal baan ku weydiinayo.
Haa,
Ragga iyo dumarka iyo maseer kulul mataqaan horta in general, yacni markii research la sameeyey, yaa maseer kulul ragga iyo dumarka oo maseerkoodu weliba waali oo
U taga ragga diintaan lahayn raggaas ah.